Gashay gobonimadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwadeentayagu waa geesihiyo geygiya dadku markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho. Waxa ay gashay gobonimadu tahay wuu garanayaa. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Wacalaykum asalaam dhammaantiin ayaan inaar. Calaykum salaam. Horta dadkana soo garaaca.
Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinta hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo.
Gaangaambiyaha ma taqaanaa? Waa ciro qabiil weeye, ciro qabiil. Gaangaambiyaha gabashada xunla waa isaga. Wallaahi bilaahi tallaahi kay sheegaysay gabadha laa Nimca Degan gaangaambiyaha, wallaahi waa gaangaambiya, waa ciro weeye. Ninka qabiilka ah ee qabiilka noqday weeyaan.
Gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinta hasiriyo garawaa ka jira.
Inoo sheergareeya. War nuclear weeye maanta. Axmed Fiqi abnader soo dhawow. Maxamed Fiqi baan leeyahay. Gaangaambi waa xisbiga Waddani. Walle walle waa Waddani wada gaangaambi dadka wada xiiran.
Unaxiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaa.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Golo iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho dhaqanku u leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan.
Maxaa jaam? Calaykum asalaam inaada.
Gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo golo iyo ardagar.
Wuxuu sameeyey annagaa sheegi doona sug. Lacag buu qaatay, lacag.
Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaartaga yahe.
Walle ima baydhisaan walle.
Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaartaga yahe. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliya galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxa weeye wasiirkii nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu iskiisu magacaabay ee waa Injineer Amiin Runsheeg, lilaahi daacad weeye. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan qodobo yaryar oo xasaasiya kaga hadlo. Dhammaan inta caafimaadka qabta anigu waa salaamaya, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa kusii fogeeyo, laakiin inta caafimaadka qabta ee Somalilanderka waa salaamaya. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan kala hadlo dhallinyarada taageerta xisbiga Waddani iyo horjoogahooda Gaangaambiye, Ciro Gaangaambiye ayaan doonaya inaan halkan kala hadlo. Waxaan idiin sheegayaa qaranka Somaliland la yidhaahdo ma noqon karo wax reer leeyahay, mana noqon karo wax reer u dudo, mana noqon karo wax shiksi uu madaxa ku qaadan karayo. Waxaan doonayaa maanta inaan saddex su'aalood idin weydiiyo. Waxaad soo sawirteen afar nin oo Habar Awalah oo madaxweynuhu u sarreeyo.
128 baa dowladdeydii kaga jire, maxaad u soo sawiri weydeen? Markaad qoys leedihiin idinku miyaydaan arda ahayn? Eeg, qoys baad tidhaahdeene, idinku miyaydaan xitaa qoyskii dhaafinoo miyaydaan jees ahayn? Jees yaroo meel degay oo meel isku xidhay oo dabeetana intay qol wada galeen oo Cabdiraxmaan Cirro albaabka u xidhay halkaa ka soo wada caytamaya miyaydaan ahayn? Miyaydaan ahayn dadka garan waayey dadnimada, walaalnimada, wada dhalashada, tolliimada, xididnimada, xigaalnimada, intaaba dadka garan waayey ee qolka Cabdiraxmaan Cirro gaangaambiyo kula xidhan miyaydaan ahayn? Miyaydaan ahayn dadka maanta maca dumarkay qabeen dhangada la dhacaya ee la jeegaan baatiin ee halkaa maraya ee maanta dumarkii aad qabteen ee carruuraha idiin dhalay ka xishoon waayey, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Awal tahayba? Miyaydaan ahayn dadka maanta meel walba la soo fadhiya? War laysuma dhaafi jirin caarka, waxaa is eryan jiray weligeedba dhasha reer Shixishaxaaq ragga yahay. Maanta waxaad maraysaan inta aad hablaha soo saftaan inay habluhu intay miidiyaha soo fadhiistaan ay yidhahdaan rag reer Shixishaxaaqa baa dhiig loo caadal oo sida leh. Miyaydaan ahayn dadka maanta garanla Muuse berri buu tegayaaye war qaranka magaxa idinka hadho? Miyaydaan ahayn dadka garanla tolliima dadki waa tole, tolliimada ha ka tegina? Miyaydaan ahayn dadka maanta garanla waar ummaddani waa xidid iyo xigaale, ummadda ha isku dirinayo, ummadda kala daaye? Miyaydaan ahayn? War marka aad afar nin oo Habar Awala soo saaraysaan, maxaad 10-ka Arab u soo sawiri weydeen? Maxaad kuwa Habar Jeclo u soo sawiri weydeen? Ilayaba waad sheegaan, maxaad sheegaanta sheegaan uga reebaysaan? Maxaad kuwa Ciidagale iyo kuwa Habar Yoonis ee ku jira dowladda maxaad uga reebteen? Haddaan xanuunku idinku siyaadin oo aana xumaddu iminka idinku badnayn oo aydan fiifar ahayn oo aydan samadaa ku jirin, maxaad u samayn weydeen? Markaasaa waxaad soo sawirteen xisbiga Waddani. War oday yaroo noo adeero Xirsi la yidhahdo aad fasheen baa idin dhex jooga. Isagana maalintuu idin yimiba ayuu Ciro fal iyo balaayo u qabtay, maalintii waa u dambaysay. Xirsi dambe ninkii fiicnaa miyaad aragteen? Meeluu ka hadlaya miyaad aragteen? Xanuun baa Ilaahay ku salliday gebigiisiiba, xanuun ayaa Ilaahay ku salliday. War qof idin yimaadana ma caafimaado. Haddii ma cidi maanta jees tahayna idinkaa jeesa maanta oda iyaga meel walba waxaa cabaadaya waa idinka. Ummaddii baa idin nacday, Ilaahay baa idin nacay, dalkii baa idin nacay, dadkii baa idin nacay, ummaddii baa idin nacday. Xaggaad u socotaan? Xaggaad u socotaan dee? Dadka aad doonaysaan inaad xukuntaan waa anigoo miidhane. Xaggaad u socotaan? Yaad xukumaysaan? Bal ciddaad xukumaysaan noo sheega. Yaad xukumaysaan? Ciroy, adiga iyo xisbigaagu yaad xukumaysaan? Yaad xukumi? Waa taad bala ka qaadaa Ciroy, ama qol isku soo xidh, ama suulu isku xidh, ama qiyaamihii diintaada qabaso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaanad Somaliland xukumaynin oo inaanad noo talinayn baa wallaahaya. Runtaanu kuu sheegaynaa annagu, kaala beeri mayne. Maantaanu ku aragnaa dadkaaga iyo adiguba waxaad dhigaysaan. Ma idinkoo sidaasaanu xil idiin dhiibna? Ma idinkoo sidaas ayaanu xil idiin dhiibna? War aniga Amiir baa la yidhahdaa, cidna uma naxariisto. Qaran la yidhahda Somaliland baan aqaanaa. Lafa hadday noqotana Ilahay Habar Jeclu iga dhaliyey, jeegaantana walaal baan laa. Soomaad garan? Madaxweyne Muuse Bixi intuu nool yahayna, wallaahi bilaahi tallaahi, derbi baanu ah, derbi aan cidi jabin karin baanu ah. Social mediana inta aan ku jiro inaydaan tallaabo qaadin baan ballan idinku qaadaya. Meel walbaan cabaadkiinu baxo, cabaadkiinu inuu baxo ayaan ballan idinku qaadaya anigu. Soomaad garanin? Waxaanan idiin ballan qaadayaa Muuse inuu idin xukumay inta cimrigiina ka hadhay, oo weliba aan boqortooyo ka dhigo, oo weliba aan idhahdo reerka la yidhahdo Habar Awalow, inta aad nooshihiinna xukuma. Weligeeba annaga idin xukumi jirnay. Ma Habar Awal weliganba de Habar Awal baa idin xukumi jirtay. Hadday raggoodu xun yihiin iyo hadday raggoodu ceeb leeyihiin, weliganba markay aqoon noqoto Habar Awal bayna hoos fadhiisan jir. Maxamed Axmed Cali baa iga dhashay, Hebelow Faarax baa iga dhashay, odaygii Master Constipation baa iga dhashay, dacar soconaysaa iga dhashay, Master Nigis baa iga dhashay, Master Lugajab baa iga dhashay. Yaad waxaa u sheegi? Isaaq waa is yaqaanaaye. Yaad u sheegi? Faanka majeerteenkaad yeelateen, faan majeerteen layaal baad noqoteen, qol isku xidhayaal baad noqoteen, yaa qarandumiyayaal baad noqoteen, xanuun iyo dacar soconaysaad noqoteen. Haddaad tihiin xisbiga Waddani, Runtaan idiin sheegaya, bal waad ogaan doontaane. Anugu waxaan idiin sheegayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi qabiil oo aanu ahayn xisbi qaran. Soo maad garanin, adeer? Waxaa weeye, anigu hablaha yaga cidda doonto ha noqoto, ama xisbiga Waddani ha taageerto, ama Garxajis ha haato, ama Habarool ha haato, ama waxay doonto ha haato, sharaf bay naga mudan tahay inanteedu. Inanta joogta guriga jeegaanta ee u dhalatay beelaha cabanayana, annaga waa marwo aanu qabno oo karaamo iyo sharaf bay naga mudan tahay. Laakiin idinku maanta waxaad maraysaan dumarkii aad qabteen inaad tidhahdaan wuxuush baa tihiin, jeegaan baa tihiin, oo aad dishaan oo aad laysaan oo aad dumarkiinni dhibaataysaan oo aad tirahdaan maxaa ii ka halkaasaad maanta maraysaan. War goormaynu noocan noqonnay? Goormaynu noocan noqonnay? Soo innagii kala xishoon jirnay? Soo innagii hablaha karaamadooda ilaashan jirnay, innagoo isdilayna oo gawda isku hayna? Goormaa guunnimadana ay dhacday? Goormaa guunnimadana goormay dhacday? Goormaa sidan dadku u dhintay? Yaa goormaynu dadnimadii ka tagnay? Anigu maanta inanta Garxajis ee aan guursadaa waa marway ii tahay, ixtiraam bay iga mudan tahay. Ma ignore garayn karo, ma caayi karo, ma aflagaadayn karo. Laakiin Garxajis bur baan la dhacaya iyagiyo aabahoodba. Laakiin tani waa marwo, gabadha waa ninkay u dhaxdo, qabiil maaha. Soomaad garanin cadaawadda halka idinka gaadhay? Dee kursiga Muusa helay, ha laydinku dhaarto. Muusa kursiga helay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aw Ilaahay barakee, Muuse Khayr, Muuse Rooble, ninka Farmaajo soo qufulay, ninka Geeska Afrika soo wada xidhxidhay, ninka idinka handaraabka idin saaray. Idinka handaraab idinmuu saarin, annagu handaraabna saareen. Isa idinka soo malaayiinta dollar ee laalushka, dee lacagtii baa la waayey. Ha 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 ha, la waa la waa. Muuse bixin maayo. Annagaa ka weynay oo habeen iyo maalinba budh la dhacayna ummadda ayaa $1 ka weynay. Idinkana balaayo waa tadka idinka raacda. Idinkaaba idinka xishoodayo malaayiin dollar idi siiyey, malaayiin dollar baabu idin siiyey. Sir abtiyaasha oo abtiyaasha oo abtiyaadaa idin haya. Anugu haddaan isaga ahaan lahaa, moofaan idinku guri lahaaba wallah. Haddaan anugu isaga ahaan lahaa, Ilaahay ballankii moofaan idinku guri lahaa. Ilaahay ballankii. Xagguu anu amranaya? Madaxweynihii qaranka weeyaane. Ilaahay wuxuu siiyey dal iyo ciidan buu siiyey. Ma maalintii Cigaal aad ka daba yuusayseen baad moodaysaan? Ee aad Cigaal ciidaa ka daba hayseen, ee aad dumarkiina birbiraynaysaan, aad qabtaan, ma tii oo kale aad maanta moodaysaan? Waar maaha, maaha. Maanta meeshaad doonaysaan taga. Annaga waxba ha ku wareegaalsanayna inaa Kaahin ee Nuuxtaani Habar Jeclaya, Habar Awal, waxba ha ku wareegaalsanayna. Daahir yaa Shamis baasha ka dhiga, baasha Daahir yaa Shamis ka dhiga. Baashu sidaasay ku wanaagsan tahay. Maxaa idin waalay idinkoo xisbigiiya? Waxba Habar Jeclaya, Habar Awal ha ku wareegaalaysanine. Muuse sida aad u caayaysaan, odagana Master Cira sidaa gidaarka ku haddii uu soconaya xitaa dig Ilaahay dartii isaga rukuucaya. Waar baasha Daahir yaa Shamis ka dhiga, ka dhiga baasha Daahir yaa Shamis. Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaa waxna dihi? Wallaahi anagu marka kula soo hadlaa inaad annaga miyaad naarta oo yaad caayaysaa, jeegaanta sheegaysaa waa ayo? Arme wallaahi anagu dee jeegaan maahe, dowladdaanu diidan. Oo dowladdaad sheegaysaa waa ayo? Maxay ku diidan tahay? Dee doorashada waa lagaa helay. Dee rodo dadka maskax ula kaalay oo ummadda waxaad tiradaa walaalayaal oo marba xaflad u qabo. Dee lacag ma lacagti baa idinka dhamaatay? Ma bilaa lacag baad noqoteen? Dee dadkaa idin siinaya dadka dhaqda. Haddaad bilaa lacag noqoteen oo hudhalla waxaad ku kiraysateen aad weydeen, oo waxaad isugu timaadeen aad weydeen, aad kawya kax noqoteen, jeegaanta Ilaahay baa lacag siiye oo jeegaanta galagalaysta si marba 2 milyan laydin siiyo, aad meelaha dadka tirahdaan kaalay walaalayaal, xisbigii Wadani ee Ilaahay u naxariistay ayaanu xabaalihii ka soo saaraynaa, kafan qabiil baanu u xidhnay. Dadka dhaka kale ula kaalaya, dadka dhaka kale ula kaalaya. Laakiin waa tadbala ka qaadaan intaad yuusaysaan ee aad habar yuusan noqoteen, ilmo wada yuus baad noqoteene. Baasha Daahir yaa Shamis ka dhiga, baasha Daahir yaa Shamis ka dhiga. Soomaad garanin? Waxaa igu ballana haddaad Muuse hal sawir ka soo samaysaan, anna inaan nuclear caadiyeedu ku dhufto. Anuma sidiinaan sawir soo qaataayoo aan intaan waar fulaynimada iska daaya, fulaynimada iska daaya oo Daahir yaa Shamis la kaalaya bahasha. Markaasay caydu macaanaanaysaay, markaasaa nuclearku macaanaanaya, nigsaanta layska saarayaa. Maxaad marba sawir usoo samaynaysaan? Dalkeena waxaa ku jirta macdan, waa runtii Muuse Biixi. Haydarajiin baa ku jirto, hamdarajiin baa ku jirto, humbrajiin baa ku jirto, Higdarjin baa ku jirta Somaliland oo waxaan ku jirin ma jirto. Waa runtii oo ballanka Ilaahay dad noolnool baa Somaliland laga soo saaraya. Adeer, waxa laaliya wuxuu sheegaa waa muqadis. Waa inaad tidhahdaa radia Allahu canhu aabba Muuse. Waa inaad tidhahdaa Ilaahw noo kaada aabba Muuse. Aragtay maxaa hees baa Jaamacyara qaada, waxay odhan jirtay: abidkiiba caashaqu waraami kulul yahay, waana eed qadhaadh yahay, loomana adkayste. Adiguna habar yuusaay ogoshahay naftaydo, isku diidi mayne, lalalalalal ugub weeye kumaalihi waxaadeed ku leedahay anigay adduunkiyo diriirin ifkay igu neceb yihiin darira adigoo ujeedaada ogaysiiyo waahor mana aad waayine ba ishaad wax kaga jari aragtaye. Maxaad odhan dee? Maxaad odhan? Maxaad odhan dee? Maxaad odhan? Soo habaar de, Ilaahow Muuse dib, Ilaahow Muuse gaari la rog. War wallaahi baan mid noqonay oo bilaahi mid noqonay oo tallaahi mid noqonay. Ilaahay baa jeegaan ka dhigay, Ilaahay baa subeeriyadda awalayaanla ka dhaliyey. Waa ilmo shariifo, waa ilmo shariifo. Almagaalo magaaladayna isku nahay. Waar wax magaalo la yidhahdaa ma jirto. Al shariifatu liimaaniya baa dhashay. Soo maad garanin? Reerkan Habar Awal la yidhahdaa waa reer Ilaahay barwaaqeeyey oo nasaba. Maalin dhawatay inan Habar Awalaan arkay oo la yidhahdo Foosiye Caydid. Aad baan uga xanaaqay, aad baan uga xanaaqay. Waxaan uga xanaaqay iyadoo durriyada oo boqortooye ah oo ka dhalatay, allahuma salli calaa Maxamed, reerihii barakaysnaa, reerkii kiishka lacagtaa shixishaxa ku ilaaway, ayaa inta soo fadhiisatay dad yuusaya u jawaabtay, dad yuusaya oo wada qaawan oo Facebook inta ka yaaceen WhatsApp samaystay oo ninkan xiran ee dumarka walaalada baaya hogayay buu yidhahdaa, na yaadhaheen, na caaya, na Habara walbiyadaan arkay, na caaya, na yaadhaheen, na Habar Jale. Waxa noocaasa ee xanuunka qaba ee noocaasa bay inta soo fadhiisatay u jawaabtay. Wallahi waan cadhooday. Inan baa laadoo saanku naama taqaanaa inanta Foosiya layaa masay ku tahaa masaan ku laadala. Waxaad ku tirahdaa ha naceebaynin, annaga hablaha iyagu ma soo galaan, mar dambena video dambe ha soo duubin. Laakiin waa inan dhiigle oo geesiyada oo libaaxada, hadalka, quruxda, milgaha, karaamada. Markaa dee adigu waxba kala qaadqaadi mayna si alle u dah. Ma fahanteen? Waar yaadhaheen, waar yaadhaheen, waar ragga isu keenkeena, waar hablaha inaga dhex saara. Anigu waxaan u sheegayaa inan u dhalatay jeegaanta haddii aan arko oo live soo fadhiisatay ama waxa weeye qoladaa Habar Jecle ee kiishkii Awal dhinaca qabsatay ee iminka dee wada lacagta iyo qoladaa dee kiishka shaxshaxaa ku dhiibay, labadaa reer cidda aan arko ee soo fadhiisata live, waxaan ballan ku qaadaya inaan madaxa ku gooyo, madaxa inaan ku jiro ayaan ballan ku qaadaya. Ma arki karo inan jeegaana oo soo fadhiisan karta oo Habar Yuuse u jawaabaysa dadkan xanuunka qaba ee xanuunsanaya ee dacarta ah ee constipationka. No, Daahir yaa shamiskaa lagu wada hadlay, waayo inan wax loo jawaabo maaha. Nuclear maa ku dhufan anugu master nuclear baa la yidhahdaa, ma safaado. Soomaaliaan garanayn. War waxaan idiin sheegaya, adeerow, haddaad tahay reer Shixshaxaad, waar adeerow kaalay, geedkeennii kaalay, hablaha inaga dhex saar. Waanay ahayn madaxweynahada caayaysaan keligee baa ma nin Habara walabaa idinla dagaalama? Ma nin Habara walabaa idinla dagaalanta? Ma nin Habara walabaa idiin soo jawaaba? Nin Habara wala ma ogolin intuu halkaa live soo fadhiisto inuu idiin jawaabo. Anaa gaadh ka haya Muuse Bixi, mi anaa gaadh ka haya intuu nool yahay ee cimriga xabaal ka sarreeyo aabba Muuse. Yaa sankaan idinkaga tolaya, igu wallaahi, igu bilaahi, sankaan idinkaga tolaya, nigisaantaan idinkaga saaraya qasab. Ma fahanteen? Meeshaad doonaysaan taga, waxaad doonaysaan ahaada. War waad nacaydaan habeen iyo maalinba. Haddii Jineer Amiir idinla hadlo, maalintaasaad magacayga wada koobiyeysataan, sawiradeeda wada qaadataan, xaarku idinka wada dhammaada cabaadku. Laakiin anigu waa idinku raaxaysta intaan kursiga dheeraystaan sidaa dhaa waan isruxaa. Haddaa anigow markaasaa iyagoo doonaya inay madaxweynaha sudhaan baan anigu gantaal ku dhuftaa, intan anaygu wada mashquulan. Amiir garaca bidaarta leh, masterka garhka weyn leh, cayo waxay igu dhacaysa, higaadu waxay igu dhacaysa, Hanjabaad waxaa igu dhacaysa, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Soo maad garanin? War Ilaahay baa jeegaan iga dhigay. Anigu sidiina ma yuuso. Daahir yaa shamiskaan lema. Waar banaanka kaalaya oo xaafadda qoysla. Waar qoys annaga ah, annagaa dalka xukunna, annagaa xukunna. Miyaad ka xunta barwaaqadaanu gaadhnay? Miyaad ka xunta Muusahaanu cududa ku dooranay? Miyaad ka xunta dalka aanu kaa qufullay? Miyaad ka xunta yaa abaarahaanu dalka ka saarnay? Miyaad ka xunta dadku inay bakbaktiyaan baa doonaysa? Hi, maxaan cunaa? Xaggaan dhigaa? Hi, waar ma jirto. No, Muusa la ydhaha. Muuse madaxweyneyaashii hore waanu la hadli jirnay. Madaxweyne, noo soo dir lacag baan odhan jirnay. Kuma dhacno Muuse inaanu garaacno xiniyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanaan ku dhicin. Ilaahay baa igu og oo inaanaan is ag taagi karayn oo aanan ag mari karaynin, waayo waxaanu ognahay dee inuu balaayo nagu dhigayo, balaayo inuu nagu dhigayo, dhagaha naga garaacayaan ognahay. Soo maad garanay? Jeegaanoo dhan orod isugu yeedh. Cidda keliya Muuse la hadashaa waa idinka, ciddu wax siiyaa waa idinka, waa kuwaa yuusaya ee xisbiga Waddani. Ilma yuus, ilma yuus weeye. Soo maad garanay? Annaga qof jeegaanoo Muuse la hadli karaa ma jiro. 10,000 oo mashruuc baanu la nimiyo aanu islayn. Yaa Ilaahay garanayo idiin kala kiciyo? Yaa kula dhacaya de? Yaa u tegaya? Yaa ag maraya? Aabbahabaad wasiya dhirbaaxuu kula dhacaya Muuse Biixine. Soo maad garan? Ay sidaa tahay, alxamdulilah. Waxaa farxad noo ah libaax yaa ka gabashada xun lahow markuu sidaa usoo tallaabsaday sida aarka. Yaa adeer, adiguna Mister Garabey, Mister Garabey, Mister Garabey, waa xisbiga wada garabka ah gebigiisuba. Bal xisbiga Waddani eega, dhammaan dadka ku jira waa wada garab, sida Cabdiraxmaan Cire wada soconayaan. Wallaahi, wallaahi, dowladda Muusena eeg, waa dowlad wada istara jara oo caadiya oo bini aadana oo ishu qabanayso. Waa xisbi wada sidaa xisbiga uu wada garabka u yahay ee tabta aad u tihiin ayaad u wada maroortaan. Wallaahi, wallahi, waad wada maroortaan. Ilaahay baa idin wada marooriyey, xanuun baa idin marooriyey. Wuu sii maroorsamayaan maalin walba. Jeegaanta, jeegaanta. Waar naga jooj. Ilaahay ishiina ha naga duway, Ilaahayna madaxweynaha ishiina ha nooga duw. Cigaal baa nalaga suneeyo, il naga dishay. Muusena Ilaahay baan uga baryanaa inaana il naga dilin. Orda dee, soo habaartama, soo habaartama dee, habeen iyo maalinba. Wallaahi badan Muuse xitaa cuntada xitaa waa nagii mamnuucnay in loo sameeyo. Markuu dhoofayo, meel tegayo, mamnuuc baanu ka dhignay cunto dambe in loo sameeyo. Oo soo idinma naqaano sunta jirka iyo bisadaha. $1 milyan baad ku bixinaysaan geerida Muuse iyo 100 milyane. Soo idinma ogin? Soo idinma ogin? Haddadaan idin ogeyn baanu annaga namoodaysaan. Waar cuntadiisaanu ilaalinaa oo irbadda lagu mudayaanu ilaalinaaye dhakhtarka haddii dhiig laga qaadayo. Waariya awal waanu soo jeednaa, waanu soo jeednaa, waanu ilaashanaa Siilaanyo iyo Muuse Biixiba waanu ilaashanaa. Ilaahay baa naga dhigay jeegaan. Sheerigaraya barnaamijka. Soo maad fahmin? Waxaan idiin sheegayaa adeer, barta, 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 barta qarannimada. Markaad qarannimada barataan ayaanu qarannimo isugu imanayna, lakin intaad Muuse caayaysaan al nuclearkaasaanu isla dhacayna. Axmed Somaliland darow, idhegayso. Master Haaraalow, Haaraale, idhegayso. Ninka sida dumarka makeupka ismariyow, waxaan kuu sheegaya, markaad leedahay qabiil, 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 yaa kaa qabiil badan? Dowladda waa la dhaliilayaa hadday murka qadheedhe. Dowladda maxaad ku dhalisha aan xanuunka reerka ahayn, xanuunka ku haya ee constipationka ah waxaan ahayn maad ku dhaliilaysaa dowladda? Sheeg waxaad dowladda ku dhaliilayso, sheeg. Horumarka dalkaad ka xunta, barwaaqada dalku gaadhay baad ka xunta, Muusaad ka xunta, jeegaantaad ka xunta. Soomaad garanay adeer? Waxaad Somalilandarka dhig horaan kuugu sheegay. Muuse Bixi waa madaxweynihii qaranka, annagaa ogol in la dhaliilo. Maxaad ku dhaliili? Laakiin maxaad ku dhaliili? Soo kan dadkiiba cagabararka ka saaray, soo kuwan dadku dibirada wada daacaya. Maxay daaceen? Hilib. Maxay daaceen? Harako. Maxay daaceen? Baasto. Maxay daaceen? Bariis. Marka halkaa hore, marka hore gaas bay daacayeen, gaas, gaas maas bay daacayeen adeer. Laakiin maanta ummaddu waa barwaaqaysatay. Waa madaxweynihii koowaad ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagay Addis Ababa. Soomaad fahmin? Ka taagay ee sidaa uga ligay. Waa madaxweynihii koowaad ee maanta Farmaajo Geeska Afrika ka soo xidhay ee Uhuru Kenyatta ku bedelay. Maanta shirkay saddex geesoodka Muusa keenay. Waa madaxweynihii koowaad ee Lemma Megersa u dira Minneapolis. Muusa xukuma dadkan adeer. Muuse waa yaad u haysataa adeer? Miskiin yo Lama Magarsa caawa me Minneapolis buu jooga. Inanta khudbadda jeedinaysa ma taqaanaa? Waa inan aljeegaaniye ah. Lama Magarsa inanta kusoo dhaweynaysa meesha ee khudbadda ka jeedinaysa, waarya, waa inan jeegaana. Waa dadku Ilaahay barakeeyey. Soomaad garanin? Yaa u yeedhay Uhuru Kenyatta Etoobiya keenay? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yaa Farmaajo meesha ka saaray? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yaa qufulay? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adiguna lacagtii imika lawaa waad aamusaysaan dee, ila Farmaajo u dhamaatay. Waa aniga godka geliyey Farmaaje. Xisbiga Waddana lacagtii dalka uu ku burburinaya dhammaatay. Soomaad garanin? Dhammaatay. Waa ka xalita soo weeraray Habar Gidir, waa ka Cadaada soo weeraray, waa ka ciidankii Nise u soo diray si uu Habar Gidir iyo Mareexaan ula dagaalamo oo xoogaa uu dadka halkaa u jeediyo. Waa annaga xalayba inamadii dhiiggii cabada dhiigga kululaa ee sidaa wax odhan jiray Habar Gidir, waa annaga xalayba ku saarnay. Waarya, waarya, adeer, xaggaad joogtaa? Waar garaab, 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 adeer, fadhiga ka kac, wee kaa. Waarya, toos. Adeer, waxaan kuu sheegaa, Muuse maanta waa markii koowaad ee carruur Somaliland u dhalatay aanu keenayna Yurub, iyaga oo sita baasaboorka Somaliland, iyaga oo huwan calanka Somaliland, oo ay ka ciyaarayaan Yurub, oo ay la ciyaari doonaan 170 naadi oo caalamka ah. Adeer, xaggaad joogta adigu? Oo weliba dhammaantood ay kusoo wada dhoofayaan baasaboorka Somaliland. Maxaad qabataa halkaasaad niicda ka haysaaye? Dalkaagu tacab buu rabaa, waryaa. Dalkaagu ficil buu rabaa. Xanuun reer looma baana. Muuse waan difaaca, qarankana hawshiisa waan wadaa anugu, miskiinow. Soomaad garanin? Lacagna kama rabo, laakiin aniga waxaa ii farxada inaan keena calanka Somaliland maanta Yurub. Waanan ku guulaystay, waanan keenaya. Maxaad adigu qabatay? Islaan yar oo iyo oday yar oo caddaan oo isqabaad kacayso masaa tiri calanka Somaliland sidaa u qabta. Dee dalku kaagama baahna calan sidaa loo qabto. Dalku kaagama baahna. Dalku waxqabad buu u baahan yahay. Dalku maskax buu u baahan yahay. Dalku waxaa dalka la timaaduu doonaya. Adeer, maxaad gashatay? Maxaad gashatay? Taariikhdu adiga ku qori maysa, laakiin aniga way qoraysa. Aniga taariikhdu way qoraysaa. Axmedow, maxay igu qoraysaa? Waayo anu madaxweynahayga iyo dalkaygaan jecela. Hadduu caawa Madaxweyne Muuse ka tago oo madaxweyne kala yimaado, kaasaan dadka ku qasbaya. Hadduu xitaa reerkaaga yahay, qasab baan kaga dhigaya, waayo waa madaxweynahaygi de. Yuusi maayo. Haddii reerka iyagu yuusaan, waan ka hadhaya, isagaan raacaya, waayo waa madaxweynahaygii. Ma garatay? Haddaba adeer, haadhe, qoraalka aad soo qoraysaa waxba sheegi maayo, waayo Ilaahay social media wuxuu idiin dhigay nin la yidhahdo Amiir Nuclear oo gantaal la sameeyey oo Somaliland loo sameeyey oo Ilaahay iska sameeyey, waarya, oo halkan iska fadhiya oo marba cidda hadasha gigigigigi. Teeda kale, anigu nin dee laf weyn ka dhashay baan ahay oo niman Habar Jeclo la yidhahdo wuxuu sidaa madaxa u kala jabiyo oo aan waxba dhegaysan baa Ilaahay iga dhaliyey. Hadday gacan noqoto, cidna nagama gacan badna. Soomaad fahmin? Hadday qaranka noqotona, weligayaba qaranka annagaa u dhiman jirnay. Marka Axmedow, waxaan ku leeyahay, adeer, labada shaadh ee beerka jecli xaydha jecli joojiyo. Nin noqo, nin, nin, nin. Raganimadu waa ninka badheedha, waa ninaad badheedho. Bal car waa taas, dowladda soo eedeeyo. Waxaad ku soo eedaysaa wax sax. Haddaan kugu raaci waayo, amiir lama idhahdo, wargeesi kaasaa la idhahdaa. Anugu sidaadoo kale ma yihi. Waxaan idiin sheegayaa, ridu markay dhalaysa aad bay u ducataa, maa mase maa mase ribaa tahay adigu dhalaysa. Qof bini aadana kuguma tilmaami karo, ribaa tahay. Soomaad fahmin? Yus Muusa sidan, Sacad Muusa sidan, siqiir aw kabiir, siqiir aw kabiir, Habar Jeclaa sidan, Habar Jeclaa naga helisa. Dee tol baanu doonanay anagu, tol nasab kamila, ilmo Shariif. Warya, Ilaahay baa naga dhaliyay, dee Shariifo nala walaaleeyey. Ma dembi ba? Waxa nama yeelaan, nama xumeeyaan, nama xaasidaan, nama munaafaqadeeyaan. Hablaha yaga sharaf bay ku qabaan, ma bahdilaan hablaha yaga, ma yidhahdaan Habar Jeclaa tahay, kan baa tahay, ma caayaan, afxumo ma yaqaanaan, dumarkooda iyo carruurtooda saa u sitaan. Bal orda inan Habar Jeclo, inan Habaroo wali qaba, eeg quruxdeeda, karaamadeeda. Waarya, uunsigaa noo baxaya, nacalaa shaydaan ku yaal. Uunsiga, uunsiga jaawaabad waar uunsi la yidhaahdo, uunsi jeegaan baanu samaynaynaa iminka. Ma dembi ba? Orda dee wax la kaala idinku Giraantiina miya dhali weydi? Giraan baanu nahay, sidan baanu nahay, hebel hebel iyo reebel baanu nahay. Idinkaa laydin yidhahdaa, waxaa idinkaa laydin yidhahdaa. Annaga unsi la al jeegaaniyaan imika samaynayna oo labada dhinac ba laga shidaya, xaggana laga shidayo, xaggana laga shidayo. Ma fahatay? Wixii islaahun baa islahaanaya. Adeer, waar baasha qaawanaanta keena, baasha qaawanaanta keena. Baashu waa inay isqaawisaa, soomaad garan? Wallaahi ayaan dhow hablahaan idinka digaynaa, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Hablaha jeegaantaan odhanayna ha ka guursanina ee ka fogaada. Wallaahi hadday sii socoto, iyo bilaahi iyo tallaahi, way dhacaysaa inaynu kala guursan weyno ayaa wallaahi dhacaysa, iyo bilaahi iyo tallaahi, oo inanta aad guursataanna aanu xaaraantinimaynayno, taasaa dhacaysa. Waayo hablihii dhibaatadaad ku haysaan baanu ognahay idiin dhaxay, xanuunka halkuu idinka gaadhay, soomaad garanin? Waar ku soo noqda xayndaabka oo aynu xayndaabka raganimada isku eryano. Xayndaabka dumarka haddaad joojin weydaan, xumaanta aad hablaha xumaynaysaan haddaad joojin weydaan, way iman, waynu isu soo furi. Wallaahi ilaa kuwa curyaamada laydinka qabaanu idiin soo furaynaa, wallaahi oo bilaah inaan lagu kala baxayn. Kuwa curyaamada xitaa aanu idinka qabno waa idiin soo furayna. Adeer, ma waxaad moodaysaan baasha war la isu qarin maayo baasha imanka aan ahayn. Hablaha inaga dhex saara. Rag baynu nahay, tol baynu nahay, tol is eryada aynu noqono. Habluhu ha inoo dhexeeyaan, habluhu ha inoo dhexeeyaan. Haddaad diiddaan, hablahana waynu kala yeelanaynaa. Sidaynu codka u kala yeelanayno hablahana u kala yeelanayna. No more, wax dambe oo sii soconayaa ma jiraan. Qabyaalad, qabyaalad, waar qabyaaladdu ha waarto. Qabyaaladda soomaydaan bilaabin, bal ku hela qabyaaladda kursi. Faraq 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 faraq, sidaad faraq faraqdaa haysaan buu Muuse 20 idinku xukumaya. Dareeraad iskaga wada daali doontaan dalalle, islaamahana way daali. Caara no more lacag dambe. Farmaajo khayr, ninka laga khayr Farmaajo lacagtii soo diri maayo. Cabdiraxmaan Cira waa eber, waxba ma hayo. Tii xisbiga loo ururinaya ma jirto, ma garatay? Tii Caare loo ururinaya ma jirto. Iminka annagaa jeebka la soo baxayna, annaga jeebkii jeegaanta iminkaanu furayna markaanu meel walba idinka soo qafilay, soo maad garanin? Waxa weeye adeer, war aynu cod ku tartanno, war aynu xisbinimo ku tartanno, war aynu si qurux badan u tartanno. Haddii aad diideen, dee caydaa inoo soconaysa, caydaa inoo soconaysa. Muusena waa soconaya, waa tegaya, waa haynaya. Wallaahi weliba wuxuu idin hayn doonaa Muuse, wuxuu idin hayn doonaa 20 sano soo socda. Muuse waa idin xukumaya ilaa iyo annagu aanu ku nidhaa Muusow ka deg mooyaane kama degayo. Ilaa annagu aanu ku nidhaa Muusow, innaga haddaba wixii aakhiro u dirnay ee xiniyihii tusnay ee ka deg, kama degayo. Lakin waxaan idiin sheegaya, annagu ficilka waa naqaanaa, ficilka waa naqaanaa. Haddii aad ficilka xun ee noocana joojin weydaan, ficilku wuu soconaya, wuu ballaadhanaya, wuu tegi. Aniga Amiir baa la yidhahdaa, cidna naxariis uma hayo. Waxaan ka hadashaa waa social media, anna social mediaan ka hadla. Weli dee gacan iyo xabad may gaadhin, laakiin markay gaadho way tegi. Labadaba diyaar baan una. Wax kastaba Muuse inaanu ku difaacno diyaar baan una. Dhiig inaanu ku difaacno Muuse diyaar baan una. Dhiig inaanu ku difaacno oo malaayiin naftooda u hurto diyaar baan una. Laakiin annagu caytama mayno, habla caayi mayno, xeeshe. Hablo waa hablahayagii, karaamay naga mudan yihiin. Haddaad hablaha inaga dhex saari weydaan, haddaad hablaha inaga dhex saari weydaan, dee kala guursan mayno, kala guursan mayno. Dembi maaha taasina. Haddaad halkaa ina geysaan oo aad arrintan sii wadaan, dee ilmaadareyaalo kala guursan mayno. Maxaa been la isugu sheegaya? Qaawanaantaynu ku wada hadlaynaa. Ubaxay inaad hacaayin, hacaayin, inaad hacaayin hablaha Habar Yunis, hacaayin waa ceeb wey. Hacaayin waa hablaheennii. Innagu waxa weeye jeegaan baynu nahay, hablo barakale baa tihiin, waa hablaheennii. Sida idiin caayaan ha u caayina, ka xishooda, juuqa u odhanina. Raggaynu eryanayna, Master Garabey baynu eryanaynaa. Aniga igu daaya ragga, anaa buufinaya, anaa ragga eryanaya. Laakiin habluhu waa lama taabtaan, habluhu waa lama taabtaan. Marka waxa weeye Muuse kii adagu xukuma bisha doonaysa kale waxa doonaysa samey. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, war aynu xisbi isu eryano. Haddaad diidaan, baashu way noo soconaysaa. Oo ilmaada reelo bahasha toosiya, bahasha toosiya, yuuska daaye. Xaafadda Qoysland, xaafadda sidan, xaafadda kan joojiyo. War bahasha ilmaada reyaal qaawiya, qaawanaantay ku wanaagsantay.
Habar Jeclo dhaha. Ila imika Habar Jeclo madna tiraadaan iyo Habaroo jeegaantu waa annaga une. Waxba jeegaanta nugu soo wareegaalaysanine. War baasha inoo ballaadhiya, ballaadhiya baasha. Asiya, waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay. Markaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego sidoo kale waxaan halkan kala hadlayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhaya oo igu walla, igu billa, igu talla, waa lagu xidhaya oo wallaahaya. Haddaan lagu xidhin amiir lama yidhaahdo, haddaanaad xabsiga ku urin amiir lama yidhaahdo. Ma fahantay? Ama adiga ha noqdo, aniga haddii xitaa lay xidho, reere Habar Yoonis aan maagay ama beelaha Garxajisa baa laygu xidhaya, laakiin qaranka laygu xidhi maayo, qaranka laygu xidhi maayo. Reerahaana marka kiiska ay la yimaadaan, inankaasi waa namaagi jiray, anna waxaan leeyahay waa kuwan iyaba saasay noo caayaan, annagu maba caytano, anigu runtaan sheega, waa kuwan. Soo maad fahmin? Ee tolkayow, maxaad nagu haysataa? Anigu taasaan dembi ku leh, laakiin adiga waxaa lagugu xidhayaa waa qaran, waxaa lagugu haystaa waa qaran. Soo maad fahmin? Waxaa lagugu haystaa waa qaran, waxa aad samaysa waa qaran, waxa aad dhibaatada ku haysaa waa qaran. Soo maad fahmin? Adeer, lagu kala bixi maayo, lagu kala bixi maayo. Foosiyaa 2 daqiiqo siinaya inantaa Habar Gidir, inantaa Habar Gidir baan siinayaa. Siciid iyada waa loo ogolaya arrimaha jeegaanta iyo arrimaha giraanta waa inay ka hadasho, waayo waa gabadh Habar Gidir. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amiirow, aad iyo aad baan kuu salaamay, dhammaantiina waan idin salaamay. Aan maxay ahayd taayay kulleyba anigu islaam baanahay.
Biyaan soo Shubanayaa sii wadeeda biyaan soo shubanaya.
Soo shubo. Haa, anigu islaam baanahay, gabar waa dhaafay, waa ka gudbay. Islaan markay naagtu noqotona ummadda Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha islaan u dhaxaysay tahay. Horta waa mid, waa midoo gabdhaha Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogto ama Soomaali weyn ha joogto, qofkii caaya waa noo dagaal. Madaxda qofkii caaya, madaxda xaqa oo wax qabanaysa oo yacni wax qabanaysa oo shaqaynaysana, qofkii caaya waa noo dagaal. Dadkii aan shaqaynayn oo failure noqday sida Khayr oo kale iyo Farmaajo oo kale iyo kuwaas oo kale, waxa weeye waa soo dhaweynaynaayo, xataa waa la caynaynaa. Laakiin Muuse Biixi aniga waxaa aaminsanahay waa madaxweyne, wax badan buu qabtay. Nabadda aa ku naaloonaysaan waa ujeedaan. Dowladda federaalka sheeganaysa oo Raas Carseyrtu Raas Kambooni sheeganaysa inay maaragtay ay iyadu xukuntana, hal xaafad oo Xamar ka tirsan bay ku guuleysan weysay. Bini-aadanku marka waxinay isku qoraan way fiican tahay. Idinkuna inta Hargeysa kasoo tagtaan oo Gabiley kasoo tagtaan oo Burco tagtaan oo Yarowa kasii gudubtaan oo waxaan ku leeyahay aad dhulka dhan saas martaan, ilaa waxaad maraysaan Ceergaabo, ilaa waxaa maraysaan Laascaano, ilaa dhulkii oo dhan baad idinkoo xaragoonaya ku tegaysaan.
Ceerigaabo tagtaan.
Marka horta reer Somalilandow, waxyaalaha ilaa aad tegaysaan yaana ilaawin. Hadda qolada ilowda waa kula diriraysaa moogta aahuna, yaana ilaawin ilaa halkaas waxaad tegaysiin xero goda biirsay. Marka waxaan idin leeyahay ilaa waxaad aadaysaan maxay ahayd tahay ilaa Itoobiyada. Marka waxaan qabaa inaadan nabadaas aad haysataan reer Somaliland oo ay idin deeqdo, Ilaahayna ugu xamdi noqdaan. Qabyaaladan iyo jufa jufadan iyo waxaana isku ceyrsanaysaan aa kala tagtaan. Waxaa usoo degayaa marka qolada reer Sheekh Isxaaq. Anigu xuduud i xiraa iskar, xataa Daaroodka laftooda gartoodaan gelayaa, shaydaanka awiyaha shaydaankaan gartooda gelahaya oo dirtaan gelahaya. Reer Sheekh Isxaaq baa idin soo hartay.
Waa siday tahay.
Isaaqow, horta hore waa laydinku maqan yahay oo ummaddu waa idinku maqan tahay, idinkuna inaa isku maqnaatiin waa rafaad weeye. Haddaad jeegaantoy nimanka la yidhahda Habar Yoonis aad maagtaan, Habar Yoonis waa tiir dhaxaadkii Somaliland, waa nimanka nabadda aa ku naaloonaysaan. Madaxdiin Cabdiraxmaan Tuur war mujaahidiinta oo dhammaanta ma tiriyaa, nimanka idiin sameeye weeye. Maanta haddaad idinku intaad Maya, waa tiro kuwaas waa aqaana.
Annaga kuwa eegi maaye. Annaga kuwa eegi maaye.
Muusaaba nooloo joogaba, kuwo kale adoonba aadinba, Muusihii asagoo cunug yara raamaha idin yeeshay, idin difaacay ayaa jooga. Sheekada waa soo wadaa. Haddaad ayaga maagtiin horta waa dhibtiinay leedahay. Habar Yoonise idinka laftigiina hadday idiin muuqato kursiga Muuse Biixi waa rafaad weeye. Waxaan 5 sanaa la haysanayaa. Siilaanyo 5 buu haystay, ninka la yidhaha Muuse 5 buu haysanayaa, idinka beri ka maalin mid kalaa 5 haysanaya. Yacni karaamadii iyo sharaftii iyo dagaalkii iyo hanaankii iyo habkii aa usoo gasheen Inaad ishaysataan baa loo baahanya maanta oo aad guul gaarteen oo calan idiin babanayo oo heesa leedihiin oo aad kala dambaysaan. Horta waxaa isku haysataan waa wax fawaaxish oo laga subxaanalaysta weeye. Soomaali weynta ninka hanka u qaba oo waqooyi jooga oo Soomaali weyn calankeeda u haadahaya, anaa runta idiin sheegay, anaa gabar Soomaaliyada, anaa Hawiyaa. Soomaaliya waxa la yidhahdaa ma jirto. Niman tuug tuug dhashay ah oo habaar qaba oo Muqdisho oo qooto qooto ku haya ayaa jooga. Wax Soomaali la dhaho maanta diyaarsan oo nabadda diyaar u ahna uma wada jeedo. Puntland waxay ka fekeraysaa nabadeeda, Galmudug waxay ka fekeraysaa nabadeeda, Hirshabeelle waxay ka fekeraysaa nabadeeda, Jubbaland waxay ka fekeraysaa nabadeeda, Kililka Shanaad wuxuu ka fekerayaa nabadiisa, Muqdisho hadda iyo kow bay rabtaa nabadeeda inay u tashato oo iyaduna meel istaagto.
Qanacsanoo soo dhawaada.
Maadaama shantii Soomaaliyeed aan fara lagu haynin oo nin kasta meel yar uu isku xiray uu ka fekeraya maxay haytaa nabadiisa, maxaa idiin diiday beelaha degan waqooyiga Soomaaliyeed oo nabadda haysto oo nabadda ku naaloonhaya oo madaxdoodii dariiqa intay marto jigdhe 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 buu isku siinaya odag intuu saas mujaahidku saa isku waxeeya Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha ninka la yidhaha Muuse Biixi, gadaalkiisaad waxaad ka arkaysaa Faysal Cali Waraabo is leedahay oo Carab Sacuudiyaan ah, bam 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 soole. Yacni quruxda iyo hanaankaas waxaa arkaysaa Siilaanyo matooba sita oo xilkiisa inta soo gubtay damaashaadahaya oo is leedahay ma oday yaroo ma aragtay Yurubta joogo oo ma aragtay yacni heerkaasaad gaarteen. Marka haddaad farxaddaas iyo nidaamkaad aa haysataan kursi nin leeyahay idiin muuqato, horta iimaanka Allah idinka qaado. Kursigan waxa weeye 5 sanaa la haysanaya ninka kursiga u ciil qabow. Aniga waxaan qabaa nabad baad haysatiin reer Somalilandow, khaasatan maxaa la yidhahdaa beesha Isaaqay. Anigu waxba idiin qari mahayo. Daaroodku ishuu idinku soo hayaa, Hawiyahu ishuu idinku soo hayaa, Samaroonka idinla degan. Habar baa xala waxay tirahdaa aunaa dagaalamayna, Yurubtay joogta, aunaa dagaalamayna, asaaroo siciyahuuna auna xabada qaata, aunaa dagaalamayna. Xaggee ku dagaalamaysaa? Nabad bay haysataa, meel bay joogtaa. Waxa weeye habartaas haddaan arki lahaa haraatisaan ugu wadaa nafta ka qaadi lahaa. Anigu gabar reer waqooyi mihi, gabar Soomaali weynahaan ahay. Saasoo tahay anigu xaq darrada waa nabcahay. Idinkana waxa weeyaan nimankan Somaliland u magac sheegto, u nasabada sheegtow, ka gudba waxaa la yidhahdaa qabyaalad. Dhexdiina inaad ishaysataan ceeb ha idinku noqoto. Ka fekera Somaliland inaysan deganin Isaaq kaliya. Ha u malaynina meel aad geela ku raacatiin oo idinku kaliya durdurdurdur. Habar Yoonis baa oroday, fararararag, Habar Jeclaa ka daba oroday, barararag, Arab oo mudiyeysitaa ka daba cararay, barararag, Ciidagala oo buugsitaa ka daba cararay, Habar Jeclaa oo ulsidataa ka daba carartay. Waxaan xero geel ah idinku leedihiin maahanin. Manaasibad dhan oo dad waxaad matashaan idinka aan ahayn baad matashaan, oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Isaaq leh, oo Gabooye leh, oo cid kasta leh, oo Samaroon leh, oo Dir leh, oo nuuc kasta leh. Marka maadaama kursiga aad ku fadhidaan, formal dowladeed la imaada. Habrahan iscayrsanaya, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Xabuusho iyo Habar Magaado iyo Habar Shariifo iyo waxaan ku leeyahay waxaan oo dhan kasoo taga. Formal dowladeed u sheekeeya oo yeesha hankii odayaashiina hore lahaan jireen, hankii Cabdiraxmaan Tuur yeesha. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka fekeraya, Ilaahay haw naxariisto, East Africa oo dhan inuu haysto. Siilaanyo wuxuu ka fekeraya East Africa oo dhan inuu madaxweyne ka noqdo. Muuse Biixi wuxuu ka fekeraya East Africa oo dhan inuu madaxweyne ka noqdo. Hankiinu markaas hankaas ha gaaro. Gabdhaha idiin soo hadhay, gabdhuhu waa birmageyda wey. Ninka naagta caayaa nin rageed ma ahan, waa gunta aa maqlaysa. Dadku waxay maqlaan arheela waa ina gubeed. Ina gubeedka xataa ma taqaanin af Soomaaliga. Annagaa reer Mudug oo bahalka laqleedna weydiiya. Ina gumeed waxaa la yidhahdaa ninka maatada iyo naagaha caayo weeye. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna cay ma laha, ama Somaliland ha joogto, ama Kililka ha joogto, ama Soomaali weyn ha joogto, ama Baay iyo Bakool ha joogto. Aniga waxaan qabaa formal dowladeed reer Somaliland oo yeesha. Waxaana idinkula hadlayaa afkii aniga awoowayaashay idinkula hadli lahaayeen. Naag baanahay, awowgaysu u hadli lahaa uma hadli karo, gabaygu tirin jiray ma tirin karo, xaniyihiisii malihi, laakiin at least wax yar baan soo dhaweyn karaa. Marka ilma adeeryaal, gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaaya. Haddaad kor u dhaqdi waxa weye waa firdhanhayaanoo carrigay wasaqaynhayaa. Dadka yaa laysku dirin. Habar Yoonis waxaa huran Habar Jeclada bariga la degan baa huran oo la dhalatay. Habar Yoonis waxaa huran Isaaqnimadaa huran. Habar Jecle waxaa huran Isaaqnimadaa huran.
Habar Yoonis, Habar Awal Isaaqnimadaa huran, Arab Isaaqnimadaa huran, sideedda reer Sheekh Isxaaq haamaheeda Isaaqnimadaa huran. Ninka maanta Habar Yoonis dila iyo kan Habar Jeclo dila iyo kan Habar Awal dila, kuleyba waa nin uun Isaaqa idinka dhimanaya. Marka dadkiina yaan la isku dirin. Teeda labaad, nimankiina dowladda sheeganaya oo laftigiina waa inaad sheegaantiina jeegaantiina ma naqaaniye, waa inaad soo dhaweysaan dadka mucaaradka ah. Mucaaradku waxay dhibsanayaanna waa inaad, maxay ahayd taaye, aad ka daweysaan boogaha ay tabanayaan oo dhan, waa inaad ka wada oodaan. Laakiin haddaa iska soo daba carartaan, adiguna aad bari kasoo carartid oo indhaha saa u maqiiqahayo tuurey dheersata, ninka xasiidiga oo Gabilay joogan oo yidhahdaa un joogdawi baana la yaro dagaalamin maaha, aad tiraahdin, caqli maahan taasi. Waa inaad dadka isku keentaan. Kuraasti baad ku fadhidaan, dad baad matashaan. Waxaa la rabaa Raas Caseertu Raas Kaambooni dadka Soomaaliya laan oo degan inaad midaysaan baa la rabaa. Anigaan kula hadlayaa, kula xisaabtamaya. Fiqishini reer radhoo, Habar Gidirahoo, cayraho ayaa la cayraha meesha iga degan. Waxaan rabaa munaasibadda inay ka muuqdaan. Maanta ay ka muuqan waayaan dhaliisheeda inaa idiin soo jeediyo. Ninka Dhulbahanta wuxuu idinka rabaa markaad aad maxaa la yidhahdaa kiisa aad sharfi weysaan, asaguna idinla xisaabtamo. Kan Godobiirsay kadaalika, kan Diraad sidoo kale. Marka waxaan leeyahay formal dowladeed u sheekeeya. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Amiirow, adiguna hadda balaayo loo baahay, haddana siyaasi baabad noqotaba. Somaliland baad gashaa oo Soomaaliyaad gashaa oo kidaad gashaa, meesha waa ku ilkaysatay. Eedda waan ku faraxsanahay, waana ku soo dhaweynayaa. Adiga Axmedna isku soo dhawaada. Waan ogahay labadiinaba dhiigga idin gubaya, geelaa xadi jirteen baad u baahateen. Anigu dhulkaasoo dhan waa wareegi jiray. Habar Yoonistu waa tuugo, Habar Jecladu waa tuugo. Tuugadii geela islaamadaa dhici weyseen baa inta weyseen baa halaaqooteen baa waxaa rabtaa.
Laakiin annagu waanu ka yara ilbaxnayo, annagu nimanka Habar Awal baanu kiishkii shaxshaxa ku qabsanay, halkaasaanu yaro gallay. Annagu kiish lacaga baanu
baa waxaa maya, kiish lacaga ayagaa idinka lacag badan, ayagaa lacag horta lacagta sanadkan nimanka ayaa horta waa Habar Yoonis iyo Dhulbahante.
Mayo, ilaahay ka daa, xitaa xisbi Xitaa xisbigii Wadani iminka wax allaaliya wuxuu nagula kaambeyn gareeyo iyo wuxuu nagu yimaado iyo wuxuu nagula hadlo iyo wuxuu xisbinimo dib ugu soo nooleeyo ma hayo, kow iyo kax annaga.
Maya.
Laakiin dee lacagtii nimankii ilmo Shariife ee odaygii lacagtii ku ilaaway, kiishkii lacagtaa u dhiibay, annagu markii aanu geeli sidaan u qaadanay uu meel noo wadi waayey ayaanu nidhi, bal meel lacag leh. Dabeetana dee Shariifadii baanu ku qabsanay kiishkiio imanka wada lacag baanu nahay imanka haddaan nahay Habar Jeclo.
Habar Jeclay, fudaydkiinaan u jeedaayo inta jawaano meel la idin dhigo lacag moodaan baa xasiid baa idinkaga sii bixi doonta. Aniga waxaan aaminsanahay
Xasiidda lafteeda xasiidda lafteeda 2 cisho lagu dagaalamayaa, eedo, 2 cisho.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaa lagu dagaalamaya.
Sanadyaa lagu dagaalami karaa.
Dee haa.
Sanadyo weliba waxaan ku idhi laba cidood baa Amiirow, laba cidood baa sanadkan lacag yeelatay, ma fahantay?
Marka waxa weeye annagu waa ilbaxnay.
Cidi waa Habar Yoonis oo waxay tiraahdaa anagu dooni mayno calanka Somaliland, waxaan rabnaa Soomaali weyn. Haf waa soo goostaan.
Waa lacagtii Soomaaliya.
Halkaanay bal fiir hadde.
Xoolihii Hawiyadii.
Halkaanay tagaanoo waxaa la leeyahay, war haddaan rabtiin inaan joogno oo dee aan munaasabadda Somaliland ka tirsana keena, han baa lagu siinaya. Dhulbahantaa kuu saarta, Dhulbahanta saddex mushaaruu sanadkan marahaya. Puntland xuduudkeeduu tagahaya. Cabdiweli oo meel saa u fadhiya oo iska cunhaya, ma aragtay malaygiisa baa la leeyahay, waaryaahe, waar waynu tegaynaa haddadan, wallaahi oo lacagtaadan bixin oon tegin oo anagu iminka laga bilaabo xuduudkii Somaliland baanu gelinaa. Sujaf buu u siinaya. Faramaajo oo iska maskiin oo iska haf nusqaanha loo taga, waxaa la leeyahay, adeer macaane, mana ogolaanaysaa mase may ahaa? Isagana jafa. Horta siyaasadaas annaga Habargidir haddaan nahay waxaanba taaganahayba siyaasadda Dhulbahantee lacagta la jabsanahayo iyo taban Habar Yoonis inaan laftigeenu taagalno lacagaha soo jabsano. Siyaasadii qorigaad waa dhammaatay, dadkii balaayay noqdeen. Marka dhammaantiina waan idin salaamayaa. War dadka hala isku soo dhaweeyo ee reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay sidoo kale anigu gabar Soomaaliyeed baanahay, garta meel kastaana ka geli karaa, waayo kililka shanaad baan degaa, waqooyi baan degaa, koonfur baan degaa. Ilaahay baa geed macaan iga dhigay meel kasta in laku beeray, laakiin kartidii awowgay ma yeelan karo, codkiisina kuma hadli karo. Haddana habar baaban ahay uni. Horta habarnimada anigu waa iska qirtaa. Kuwa iga waaweyn baan eedo waxaan arka oo kuyaalo inta soo gashtaan oo tacbaan oo gabdha sheeganaya rafaadka rafaadkiisa. Arrinkaasna maalin kalean gelaya. Waa ku salaamaya, eedda macaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, eedo. Runtii waa eedo aad u qaaliya oo caqli badan oo cilmi badan. Runtiina dumarka sidoodaba waana la dhegeystaa. Ninka ragga ahi waa ninkay markay qof weyn oo waalid uu la hadlayo uu dhegeysto oo warkaa Ka soo baxaya la dhegeysto. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka dowladda, cid kasta oo Somalilander ah oo wax tabanaysa diyaar baan u nahay. Haddii aan anigu ahay shaksi ka tirsan golaha wasiirada, oo ah weliba wasiirka nuclearka ee madaxweynaha aanu magacaabin ee dadku magacaabeen, anigu waa idin soo dhaweynaya, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, meel kastaad kala joogtaan. Waayo, anigu waxaan rabaa the unit Somaliland. Laakiin waxaan idiin sheegaya, social media macnaheedu maaha inaan idinka aamuso waxaad waddaan. Ma aha macnaheedu, maaha inaan idinkaga aamuso afxumada iyo dhaqan xumada, mana dhacayso. Maaha. Balbaabkan furaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Haa. Injineer Amiir, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka ku soo dhawow.
Waan ku dhaway, iga dabageede.
Oo miyaad laba socon bas adiga maanta baa halkan ka hadlayay?
Maya, naagtii hadlaysaa ciiligeer qabta, islaantii yarada hadlaysay.
Eriyada ha ka daba tegin, fikirkeeda iyo aragtideeda hadashay. Adigu fikradaada iyo aragtidaada hadal oo waxaa laga hadlayaa social mediaha ama xumaanta ama waxaan socda ayaa laga hadlayaa oo qaran baa laga hadlaya. Adigu bal dhinac isugu bay.
Dee dhinacaas kugu baydha, laakiin iyad maxay ka hadlaysay?
Iyadoo waxay ka hadlaysaa aragtideeda.
Waxay ka hadlaysaa Injineer Amiinow. Yaa.
Aragtideeda ayay ka hadlaysay, barnaamijkii meesha socday wixii fikirkeeda un bay ka hadashay.
Baliga caam hooyada gabla. Haye.
Qaban doonaa. Mar dambaan ku soo qaban doonaa, horta barnaamijka la qabso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow inaadeer.
Inaadeer, waa ku salaam Injineer Amiir, maasha Allahu, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Geesi geesi baa tahay.
Dhammaantiinba.
Ani aad baa Somalilander u taageeraa. Facebookii haddaa waa fiirin kartaa, Muuse Biixiyaa soo saaraa, marka soo dejiyaa, soo suud xiran. Somalilander ani waa tagay, wadan fiicanaa leedihiin, cusuri ma tihiin, dadka ma cusuraysiin. Anaa tagay, 2 bilood kusoo maqnaa, Maraykan ka tagay, vacation u aaday, hotel degay oo Burco tagay, Berbera, Hargeysa, Gabiley, meelahaasaan soo arkay. Dad sharaf lahaa tihiin, dad karaamaa tihiin. Waxaa meeshaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha karaameysan oo sharafta badan oo mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan dhahay guuleyso. Xayawaanadan maalin habeen Facebookan soo istaagayane, Jenaraal Injineer Amino adaa ka adag kow. Aniga runta markaan ii sheego, boolisiga Somaliland aan ku taageersanahay, maxaafid iyo macaaridkiina waa isjeceshiin, waa la isjecel yahay. Adinkiioo saas isku caynayaan, jeegaan dhahayoon. Shalay gabadh waxaa hadlaysay Garxajise, si xunay u hadashay, ragga waxay u gaftay Habar Awal, Habar Jeclo. Waxaas waa qalad. Muuse Biixi sharci baa lagu doortay, xalaal buu ku helay, xalaalnimo waddanka ku qabsaday. Waa nin u soo halgamay, waa nin beeloodu ahay, nin wax barta waaye, waa nin mujaahida, waa nin timiisa rasta noqday, waa nin waddankiisa u halgamay waaye. Muuse Biixi hala raaco. Waxaan cayayaankan qurunka badan dhahayaan anaga Garxajisaana, war Isaaq waa Isaaq, war halaatiin reer Sheekh Isxaaqo halaa tihiin, yaan idinka faa'iidaysan. Hawiye ani u dhashay, waa ani habeena dadka lagu baabiya Xamar aniga waaye, hawiyahaygaa laigu dilaa, Farmaajo duuflaa i dilo.
Galmudugoo maanta baabi'inooyaa. Marka ani Somaliland midaan igu jeclahay, dad gobonimaa tihiin, waxaa tihiin dad dadka soo dhaweeyaa tihiin, gobollo badanaa leedihiin, Laascaanoodaa leedihiin, Buuhoodlaa leedihiin, Ceergaabaa leedihiin, Sanaagaa leedihiin, meel kasta waxaa iskale Somalilander. FIFA Somalilander, FIFA madaxweynaha barakeysan oo sharafta badan oo karaamada badan, Muuse Biixi Cabdi, ee markasta dhahaan Muuse Handaraab, Muuse Shaani, Muuse Qamri. Wejigiisii quruxdiisii dhalaal ka muuqda waa aragtay. Wax balwad lena ma waxan, waa nin wax bartay, beelood waa ninka Soomaaliya beelood diyaarad wada asaga waay, ma fahanti? Waxaana kuu sheegayaa Injineer Aamiin, shalay Soolo beentuu kaasoo sheegane, shalay markaa life ku jirto ay soo qaban weysay, wasaa u hurgufi rabe Soolo Bidaare. Soolo Bidaare kuma gaaro, laandheero banaanka degtaa tahay, beershi reeshi Isxaaqaa ku tirsataa. Subxaan Allah, gobaad tihiin, is aruursada. Soomaaliya waagii oo Siyaad Baran ii garaacayay 1988 aheedaa layidhi, anu sida lii sheegay, oo nii la baabi'iyey, oo Morgan ka mid ahay, oo Afweyne Hadhaco ka mid ahay. Somaliland dare maanta waxaa tihiin calankiina gooniya u baxaysiin. Calankiina wuxuu ka taagan yahay Etoobiya. Farmaajo Duufle maanta Etoobiya waxa Abiy Axmed Farmaajo Duufle waa neceb yahay, Muuse Biixi uu ka jecel yahay. Waa geesigii Afrika Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi waa geesigii Afrika, codkor ah oo sharaf badan. Maalinu social media ka hadlay dee waa liiga caayaayo yidhi habiyaan waa ku faraxsanaa. Farmaajo Duufle waa aragtay, babababa waa soo caytamaa. Markaan reer Somaliland aad baa ugu xumahay dadka caynaya madaxweynaha barakeysan badan. Geesigiini waa nii soo goyn rabo waaye. Somaliland gooni gooni u bixi doontiin. Shalay adinkaa calanka keenteen, shalay adinkaa Soomaali u tagteen Afweyne. Sharafaa leedihiin. Cigaala ka dhashay, waxaa ka dhashay maxaa la dhahaa, Cabdirasaaq Tuura ka dhashay. War Cigaala ka dhashay, war Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur.
War Ceediid Garaajano Raxme Allaha gey, muxuuna yiri? SNM waa dad u baxduu yiri waagii dagaalka, xasuusta. Marka walaalayaalo, dadkan oo ku waasheen madaxweynaha barakeysan oo sharafta badan oo qaaliga ah, Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu mashquulin, cayayaanka iska buufiya. Waxaan social media walaa adaa ka adag.
Aad iyo aad.
Geesiyo, waa ku salaamay, aad baan kugu hambalyeenayaa. Baalahan waa karifeenaa. FIFA Muuse Biixi Cabdi hala soo qoro. FIFA Somalilander. Somalilander waa dad sharaf leh. Mardhowna gooniya u bixaysid insha Allahu. Calankiina waa soo istaagaa, New Yorkaa laga soo istaajinayaa, United Nationka, magaalada New York.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Somalilander Imaanaya, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baad. Malaa'igtu ha kusoo salaam, Ilaahayna raalliha ka ahaado inta noosha. Dhammaan taageerayaasheedana iyo inta nuclearkayga daawataba. Kan Siyaad Barre u saaran yahay muxuu ahaa? Sugaan block saare, soo qabana waa kuleeyahay. Qaado block, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Adigoo Siyaad Barre kuu saaran yahay aniga ilaada soo qabo. Siyaad Barre kuu saaran, war qaado block, nadal iyo nadal. Sawirkii Siyaad Barre intuu soo saartay buu kuleeyahay soo qabo. War wuxuu indha adaga, wuxuu indha adaga, dameer ilaa foqol dameer. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhowo, Xalimo.
War Xaliimadaada waa maxaa la isku haystaa maanta? Maanta Xaliimo waa bariga dhexe.
Dee yaa og. Way kacsan tahay maanta.
War waan kacsana, maxay islaanta nagu maagays? In badan baynu dadka wada jafnaye, maanta innakaa iska shidayna.
Haye, bal adigu rid bal way adna gantaaladaada way dhacdaa inaad ere dabada u qabo, dhinac walba u rid.
Dee maxaana lagu haystaa haya amiir inaadeer? Waa maxay dadkan?
Dee faqash baa Dee faqash baa
Maxaa ilaa iyo xuduudka Kenya iyo ilaa iyo fiqtinkaa loo yacdab dadkii maxaa Garxajis ka yeedhsiiyey ee waxaan ku idhi Isaaq naga dhex saaray.
Idinkaa iska dhex saaray inaad faqash baad noqoteen. Ballankii ilaa waxba kuu qaran inaad
Oo maxaanu samaynay?
Dee maxaanu samaynay?
Oo annagu macaruuraan dee kufsanna.
May carruumaydaan kufsanine, doorashadiiba madaxa idinku dhufatay inaad ero dadkii idinka dhex saarto, jabhadeedi ka dhigtayo, calan buluuga baad wada qaadateeno, Somaliland dirnimadiinni baad ka tagteeno. Waa adiga iyo midhan kale inta Somaliland imika kusii hadhay adiga weli, laakiin xanuunka kumuu soo gaadhini, ayaan dhow buu kusoo gaadhayaayo.
Aan kuwa
Deetana masaad wada xanuun la tiicaysaayo. Wallahi wallahi haddaan dee Ilaahay kaa nabadgelinin feeraskaa soconaya.
Anagu Anagu haddaan waxba garan weynaa Habar Jecelun baan isku raraynaa, ila cid kale ma naqaanee.
Dee waaba Dabacataas waa iska caadi, dee waa la iska og yahay.
Ya. Dee hay, maxaa dhacay Somaliland? Anagu dad Somaliland dara meenaan ahayn. Maxaa midda kale dadkan aan reer Sheekh Isxaaq ahayn maxaa magacayga afka ugu riday ay naga rabaan?
Maya, yaa Dee ummadii oo dhan baa idin aragtaa, adduunkii oo dhan baa idinla yaaba.
Waxaan doonaan ku samaynaynaa tane. Waari dhegeyso.
Iyagoo keliya ma.
Adeer, tan wari amiiro, tan waan u dhalanay niyow, waxaan doonaanaanu ka samaynaynaa.
Dee yaa ku diiday? Haye, dee haya, inaad waxa doonto kama samaynaysido. Haddaa taa waan burburinayaa oo dadka waan burburinayaa, cidi kaa yeeli mayso, laakiin waxaa lagaa rabaa war bal waxna dhis, wax dadkana toosi, adna is hagaaji oo dee doorashadu way dhacdo, waa laga adkaadee, bal dhaka kala keen sowtan ilaahayba reerkii qaylada qaaq ka siiyey yuuska una ay dabada hayaan.
Yaa yidhi?
Maxaa la samaynaya?
Hortay dhegeysaan ku idhi, waddankii xillimaa kuugu dambeysay?
Waxay
Anu gabadh reer Burcaa baan ahaa.
2017.
Berigii maxay ahayd toolay Siilaanyo, maxay ahayd toolay uu Riyaala ka helay magaalada Burco, heedhe wixii aa ka samaysan waa tii la ogaa. Annaga waxba maanaan samaynba, idinku laakiin waa idinkii magaaladiiba saa u ololiyay boog dam annaka nagu soo qaxay sida annaku aan Riyaalo nahay ama aanu aanu la beelnahay.
Maya, hudheel hudheel baanu Laamigaan laamigaan taayir ku gubnay.
Horta dhegeyso. Horta
Hudheel dusudi baanu ka laabnay, wallahi wax kale maanaasa.
Oo annaku dusuud ma laadno annaku.
Idinku sodinka magaalada rasaasta dabada u qabtay dunidaba sodinka idinku annagu xabad maana adeegsanine, carruur iyo dumar baa hudheelkii geesoolana dusuudi biriiska hayd ka daadiyey, 10 taayirna waanu gubnay, koofiyada cas baa naloo dalbado, mid walba baa laga tuuray.
Imika ceesaan ma bireen. Imiyaan War ilaa dameereley Ilaa dameereley baan kuri, ilaa iyo Cawaala Suqaar, ilaa Shaashiil baa soo gaadheen oo markaasay ummadana daaqadaas ka soo xidhata.
Dee dusuudi baanu daadin, wax kale maanaa samaynin, biriisku baanu daadinay la cunayay.
Dee annaku beriisna maanaan daadin, ceesaanna maanaan gowricin.
Inaad wax ka xun baad Burco sidinkii iminka maalintii dhowto arladii xitaa ciyaal baaba lagu laayay Burco ku dhintay, dabada u qabateenoo sagal jaad dab xagga kale ka rogayo, fooqyadii wada shiiday ee wada burburiyey, balaayaad dhigteene. Ee dee halkii annagu halkii baanu ku eegaysiinayoo kumaanaan darin internet iyo social media oo annaga iska aamusnay, nidhi samir iyo iimaan.
Dee kaasu
Dee idinka ilaahayba samir iyo iimaan idinma barin, soo idinkan guu guu cay, afxumo, nacayb, balaayo iyo baas, tol la'aan. War miyaanaan tol ahayn? War maxaa jabaad? Managu jabaad baanu noqonay talaba? Soo idinkan jabaadda noqday, soo idinkan Daaroodka isu dhiibay, kuwii idin laayay, soo idinkan isu dhiibay. Inaara ilahay baan idinku dhaariya, Alla hadeey, ilaahay idin soo hadeeyey.
War horta War horta haya, hadalka igu sug. Iminka sagal jad markii la jejebiyey de mudaharaadka mudaharaad u tuur, laakiin nin qashar ka dhex riday Burco, qashar iska daay, dhaclay nin ka riday dee ma jiro Burco iyo Ceere Gaabo toona. Hadalun bay noqotay mudaharaad. De waa ka mudaharaad geesoolaad sheegtay. Waxaan ku idhi Cawaal Suqaar baa soo gaadhay, cidsaa ma idinla hadlin, baabuurtaa jejebiseen, wax walba. Warda Riyaala waa nin guda biirse wariyaa muslin ayaanu lahayn, daaqadahan iska soo xidhana. Okay, tanaa dhacday de anaguna markayga waan iska yaacyaacnay. Marka maxaa keenay in Soomaalida Maxameda kale ay tirahdo Garxajis Garxajis? Anigu kuwaas amaan ka xanaaqsanayba adar. Dadkan weligood bay is ereeyin jireen, iyagun baana heshiiya. Garxajisna waa nin reer Sheekh Saxaaqa.
Soo noqonaysaa Iminka ma soo noqonaysaa nin aadan?
Oo de hakaan qabana miyaa la qaxa sootaa la joogo?
Idinka qaxay, calanka Soomaaliga wada qaatee, qaar u gabyayaan, u ooyayaan, leeyihiin suuriga Soomaaliga bandhaanay, balaayo oo dhan baa idinka wada hoos timaadeen.
Dee xaggaa la tegay?
Ma soo noqonaysaa nin aadan?
Abar jeclaa qori dable kula dhex wareegaysa.
Anagu
Habar jeclaa qori dable kula dhex wareegaysa wadanka oo ilka yara oo fajisa oo walaaqaysa oo xadhkeeda la gaadhaynin, ma garatay?
anagu Haye.
Annaguna wanagaa joogno wadankii, xagaanu qabana? Ma meel baana qaadaysa annaga? Soo ka qaadi mayno dadkaanu guurino dhulkooda, soo ka qaadi mayno. Micid baana soo dhawaysanaysa.
Waaye dee waaye, masaakiintana doonaysa inaad dhulka ka qaataan, ilaa isaa unba idin hayn karaye.
Hee, dee waa run.
Inaad aragto iska soo noqdo oo ummaddana wanaagooda aynu ka shaqayno oo aynu Isaaq isu keenno oo aynu walaalo noqonno oo aynu nimanka siyaasiyiinta isu dayno oo social mediahana xumaantiiyo cayda aynu joojinno oo aynu qaranka wada dhisano.
Dee ha ku kala
Miyayna saas qurux badnayn?
Dee social mediaha waxaa ka qaaqle dadkeena qurbaha jooga de ee ku dhex waashay stressku iyo iskaabulooda ku dishay qurbaha ayuunbaa qaylinaya. Dad wadankii tagtid shaha la wada cabaya, dadku wuu caafimaad qabaa, ilaana wadankii kaaga dambeeyo shalay toole ka imiye. Dadka feerasku haya waa dadkeenan, aniga ima haye.
Waan ognay Ma uu kugu badan yahay adiga?
Kowdhe.
Uu kugu badan yahay.
Marka wallahi waddankiisaani baa loo wada joogaa. Doorashadaa baas markii la kala helay, sawtii maaha loo haneeye, layidhi waan ku qanacnay. Maxaa kale jira? Sawtii la hadlay maaha oo ambasador lagu
Weli alaanka Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan Ciro sariirta bishii afar jeer baa laga bedelaa. Weli alaankaa muu qancin.
Dee Waariyeysa yuu kicinee horta ha iska yuu kicin, laakiin ma haneeyi ila maalinta hadduu ku qabsado uu dhahdo yeeli maaye, waxaan ku laba sakaare kamay cabeene.
Habeen ma seexdo. Maalin ma seexdo. May. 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 Dee ta waa kii yidhiba ilaa markii la dhaariyey ee dhaartu ka hor unbuu yidhi yaan de haddaba iska ogolahay uu yidhi ciduma joojinaynin.
Oo dhodo mataasaad keenta, mataasaad keentay.
Waayo caddaan adduunka oo dhan baa meesha taagan.
Wallaahi baan ku dhaartay ilaa iyo ambasadoor laga soo shirayo wadani uu qaraar soo gaadhay inaan waxaan ku loo kala furin.
Wallahi Wallahi baanu mir samayn karin Muusunba madaxweynaha wallahi isaga ma ku fadhiisan lahaa.
Iyagun baa la sugayay.
Anigaa ku taabtee yaana ku istaarin jirto waa taas.
Muuse Muuse waa reerkan habara wale masaakiinta ah ee dhacaanahooda iska cabayey hawaalina yaa oo ka daaya fajida oo idinkan waalay.
Habar habar walba Reer habar walba reer wanaagsan, laakiin idinku faqash baad noqoteen.
De waa runa, waa reer wanaagsan. Ciao. Waa runa, waa reer wanaagsan, laakiin idinkaa dee meeshoodii ugu tagan iyo kala waalo dadkii ku dirayo ciida galahooda iyo gudabiirsigooda iyo arabkooda iskala deganay.
Faqash.
Reer shar laba mahe.
Dee annagu lacagun baanu doonaynaa annagu kiishkaanu doonaynaa, annagu kiishkun baanu u tagnay, wax kale umaanaan tegin.
Reerka sharle inta Burco degtay
Idinkuna waxa weeye kiishkaad garan weyday, annagu kiishkun baanu u tagnay, kiishkaa reerka inaanu kiishka la wadaagno.
Ya. Waar kiish
Shaqshaqaaq baa reerka kiishka u dhiibay. Marka annagu kiishkun baanu doonaynaa.
War anaga kiish war Anaga kiish, war anaga kiishna naguma filee, dhegeyso.
Annagu kiishka adagaan daba socon.
Annagu labadiina kiish ba ilaa aanu liqna mooyane kiish qura kuma qancayne. Reerka idinkaa dembiga ula tegey.
Waa taa ummadda way idin sheegaysa. Markaa saddexda taarikh ka yeeshatay ilaa wedinka Puntland galay ee Soomaaliya tegey, Somaliland jooga, dee iska cuna. Qaar horeba saas umay u cuni jireen oo waxba yahay noqdeen.
Oo anaku wariya amiirow, anaku dee ila ma nihin in yaroo awrqaare awrqaade ah. Garaxajisila waa beel ballaadhane. Anaku ilaa tan iyo Kenya, tan iyo Muqdisho, tan iyo Hindiyaanu dee anaku saa u kala wadhannaha. Anaku Somaliland oo qura dee ma degi karno, waan ka ballaadhanaha.
Majeerteenka inaga daay, faan majeerteenka inaga daay, faanka majeerteenkaad yeelateen. Maxaa majeerteen idiin galay?
Dee maxaad nuugu diidaysaa?
Yaabay adigu.
Majeerteenkana lug baanu la gelaynaa, maxaad nuugu diidaysaan? Anagu dhulkan soo ogaadeenkana waanu la degnaa, Xamar baan degnaa, Hindiya oo tina laga soo helay, meel kasta waanu la gelaynaa. Dee waanu ballaadhan, intaas ceeb maha, laakiin sitiisa Somalilander baanu nahaa. Ma fahante? Marka inaad aragtay kaftan wanaagsan dee wax xumaanayna ma jirto.
Ay. Waan idin ogolahay farabadnaan iyo wax walbe. Farabadnaantiinu yaana nacasnimo idin badin oo qadaado weyn idinka dhigin. Bal qaata farabadnaan Mujaahidiinta qaata.
Dee anagu maqlaado.
Ma inaad dadkii magaca lahaydaan qaata, laakiin sodinkan xabashida noqday. Bal wax walba qaata, maxaa xabashida ka dhigay?
Ma qaadanayno, waxaanaan ahayn ma qaadanayno, laakiin waxa wanaagsan idinkuna inaa kala degtaan oo nin waliba uu reernimadiisa aamino oo sagaalkan magacaa kala dambaysiisateen aad iska daysaan baa wanaagsan.
Oo idinba sodinkan sooda saarana Arab iyo ciidagale iyo habari horis ba isa saarana giraantada iyo mataanaha iyo isku rarnaada.
Oo nin waliba meeshiisa iska aamino.
Daanana waa isku rarnaanaynaa. Maxaa isku rarka inoo diiday? Isku rarantaasaynu ahaanayna.
Astaghfirullah.
Adduunku waa xulufaysi. Mataanuhuna dhali maayaan.
Oo annaka yaa nagu raran.
Eeg giraanti dee iminka waxaa idinku raran, dee Arab baa idinku rarano, ciidagala idinku rarano, waa idinkiyo ma garanaysa. Marka iminka mataanuu dhali maayaan. Sheegaantu giraantu waa tii dhali weyday, mataanuuna dhali maayaan.
Wariya Amiiro.
Waa run baan kuu sheegaya, wallaahi waa fashiluu.
Wariya Wagare.
Mataanuu fashiluu.
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso Amiiro, adigu nin habar jeclaa baa tahay, cid dadka tahay ma garanayo, laakiin Garxajis ninkii la mataana ahaa waad ka durkinaysaa. Afar nin adoo
Oo yaa oo yaa la mataan aha?
taasi dee caqliga ma gasho, ma garata? Naga daayo dee kaa ficiida ilka yare.
Yaa la mataan ahaa marka? Yaa la mataan ahaa marka? Dee islaantii dee islaantii Shariifa marka dhishay dhimatayba awal ayaan la islaantii xabuusha naaska siisay.
Ma adigu
Been baad sheegtaan, waxaad tiraa islaantii magaalada naas siisay maystina way u diiday.
war war wax Shariifo la war Wariya hoy Sheekh Isxaaq.
Ismaaciil baa dhashayoo. Ismaaciil ayaa dhashayoo. Ismaaciil iyo Muuse mar iyana Muuse dhashay islaantii xabuushu. Dabeetana way diiday islaantii magaalada inay awal ayaan la siisa naaska. Dabeetana islaantii xabuusha waa tii naaska siisay.
Aduu islaamaad ka umlinaysa.
Maxaa markaa ma annago miyaanaan mataan ahayn?
Xaggaad ka ogeed naaskeed? Wariya dhegeyso, maad ka umlinaysa adigu islaamaha iyo naasku waxay dhalaya xaggaad ka ogeed?
Adigu xaggaad ku ogeed markaad leedahay magaalada naas bay siisay? Ilaa annagu waan ognahayo, annagu waan ognahayo.
Wariya Wariya dhegeyso.
Waxaa noo sheegay Maxamed oo nugu weynaaba noo sheegay.
Amiirow, taariikhda Sheekh Isxaaq ha khaldin. Sheekh Isxaaq laba dumar uu qabay, Ilaahay u naxariistay.
Ma qaldayo, waa xaqiiq weeye. Awal awal ayaanla markii uu dhintay islaantu Ashariifa dhimatay, miyaan qabri laga soo saarin isagoo 3 bilood jira, muddo 4 bilood lagu qiyaasay?
Shariifadu maxay yay ahayd? Oo Hortay dhegeyso, ma saddex islaamood buu qabay odaygu? Oo reerkanaad baha gaara ka dhigaysaa, habaraa walbaad baha gaara ka dhigaysaa miya?
Shariifo iyo magaado iyo Shariifo iyo magaado iyo xabuushu qabay.
Saddex buu qabaad leeda miya?
Haddaa ayuu ma labuu qabay? Xabuu waxaa dhashay Shariifa dhashay, Awal Ayaanle keligii baana dhashay. Xabuushana waa ta intan kale dhashay.
Haddaba wax Haddaba wax Shariifo Haddaba wax Shariifo la yidhaha ma jiraan in adeera, waa labadaa bahoodun bay ahaayeen, ma garata?
Magaaladana waa ta intan kale dhashay. Wallaahi inaan ahayna, Shariifa dhashay oo waa ilmo Shariifo, Ilaah baa igo oo Shariifo way dhimatay oo Awal Ayaanle isagoo sul haddaa magaaladaa dhimatay, ma magaaladaa dhimatay?
Waaye maga ma wax Shariifo la yidhaha may jirin.
Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaan eega. Awal Ayaanle isagoo suuqa jaqayo Malaa'igi hooyadii ka dhalisay, malaa'ig baa dhalisay, Ilaahay baa ku xafdiyey
Shariifo ma jidda? Shariifo ma koocay ahay? Wegar iyo malaa'ig. Malaa'igtu ma Nabi Ciise uu ahaa?
Ya.
Wariyaahay horta dhegeyso, nin habar Nin habara wala soo qabo arrintaa hadduu kugu raaco, anna waan kugu raacay, laakiin anu waxaan kuu qabaa inay labadaa dumar ay midna afar dhashay, midna afar dhashay.
Nabi Ciise awliye Ilaahay buu. Ummadaba halkaas Ummadda Adduunka oo dhan baa og. Awal Ayaanle qabrigaa laga soo saaray, qabrigaanu ku dhashay. Waa xaqiiq wey. Marka aad baan kuu salaamayaa, sharafa inaad
Haye inaadeer, haye walaal, haye, haye.
Waay.
Haye walaal.
Waa ina wanaagsan aanu soo gaadhin. Islaantii la odhan jiray Shariifo iyadoo uur low shixshaaq tegey, carruur buu ku dhalay fara badan. Yemanna carruur fara badan buu ku dhalay. Waxaa jira carruur ilmo Shixshaxaaq oo Yeman degan oo tiro badan oo faamiliye dhan ah oo Ciraaqna degan. Soomaad garanin. Odayga markaa waa kii ku dardaarmi jiray maalin baa xaqooda ay la soo bixi doonaan inay yihiin ehlu beyt ubadkaygu. Xitaa Sheekh waa ka yidhi hablaha ay inama hablaha aan dhalay carruurta ay dhalaan waa ehlu beyt. Xitaa Sheekh Isxaaq wuxuu sheegay ilmaha aanu dhallaa inuu dhiiggeenna DNA-ga inuu yahay, halka qofka kale Soomaalida DNA-giisu uu noqonayo aabihii. Inanta reer Sheekh Isxaaq hadday Jamaican u dhashay, wiilka Jamaicanka dhiiggiisu waa dhiigga durriyadda. Soomaad garan. Odaygu markaa Shariifo markii uu guursaday iyadoo uurlu ka tegey, Shariifo way foolatay, way dhimatay, waa la aasay. Markii la aasay Sheekh Isxaaq wuu soo noqday, wuu yimi. Dabadeetana wuxuu islaantii magaadu markaa gurigeeda u yimi. Dabadeetana wuxuu yidhi ii waran. Markuu Shariifo soo waayey, markaasay ku tiri nabad mas-uul, Shariifo meeday? Markaasay foorarsatay, markaasuu gartay. Dabeetana ardaaguu fadhiistay. Magaalada shaha bay soo karisay iyo wax way u keentay. Odayaashii baa u yimi. Wuxuu yihi warrama. Wuu dareemay markaa inay geeriyootay. Dabadeetana waxaa la yidhi islaantii way dhimatay, qabrigaasaanu ku aasnay, ilmihii meeyey buu yidhi, ilmihiina waanu la aasnay. Dabadeetana wuxuu yidhi haye, laakiin xabaasheedii leydh baa ka baxa. Muddadii iminka ay aasnayd xabaasheeda leydh baa ka baxoo, leydhkaasina ma demo. Habeenkii gobolku markuu dhacana arladaasoo dhan baa iftiin noqoto, wac noqota. Waayahay buu yidhi. Wuu baxay, qabrigiibuu dul tegey, qabrigiibuu salaad ku dul tukaday, qabrigiibuu dul seexday. Subaxdii buu isugu yeedhay dadkii, qoda buu yidhi, oo weliba gacmaha ku qoda, gacmaha ku qoda, oo madaraq iyo de wixii lagu qodi jiray berigaa qori lagu qodi jiray ku qodina buu yidhi. Sidii loo qodayey iilkii baa la gaadhay. Iilkii buu yidhi qunyar fura. Waa la furay. Awalayaanle oo naaska hooyadii gacantiisa jaqaya oo dhabta hooyadii sidaa ugu jiifa, iyo Shariifa oo geerideedii sidii ay ahayd jidhkeedii jimsigeedu yahay, oo ilmahaasi uu qaawan yahay oo uu ciyaarayo, kafanta hooyadii intaa kaga duuban tahay intaa oo uu ciyaarayo, oo kafan Ilaahay qayd uga dhiga intiisaa sarena qaawan tahay ayaa lasoo saaray. Soomaad garanin. Dabadeetana wuxuu u keenay magaalada oo Ismaaciil dhashay. Dabeetana magaalada waxay tiri waan caana yarahayoo siin kari maayo oo Ismaaciilba kuma filla. Dabadeetana wuu ka qaaday, wuxuu u geeyey Xabuusho oo Muuse dhashay, maye Maxamed dhashay ayuu u geeyey. Deetana wuxuu ku uhi ilmaha naaska sii. Xabuushaa qaaday, Xabuushaa naaska siisay. Laakiin islaantii magaalada way diiday awal ina ay siiso naaska. Waa xaqiiq, waa taariikh, meeshaad doontaan geeya. Soomaad garanin. Taariikhdu isma qariso, way qoran tahay. Waxa uu naaska la wadaagay Maxamed Abakor iyo Awal Ayaanle, naas bay wada wadaageen. Ciddaad doonaysaana u geeya. Soomaad fahmin. Waana ilmo Shariifo.
Manay dhalin magaado, shaqana kuma leh. Waa taariikh cad, waa taariikh marag madoona, soomaydaan garanin. Marka no more xagxagashu, no more xagxagashu. Magaalada weeyi, sidan weeyi, kan weeyi, wax magaalada la yidhahdaa ma jirto. Magaalada inta dhashana way caddahay. Islaantii xabuushana waxay naaska siisay Awal Ayaanle, soomaad garanin? Awal Ayaanlana loo bixiyey. Islaantii magaalada ma markay dhimatay, markay dhashayba qabriga la gasho way dhimatay oo Awal Ayaanle ku dhimatay. Bal dadka beenta aad ku wadaan eega, bal dadka beenta aad ku wadaan eega. Anyway, waxaan leeyahay qarannima ina deeqda, karaama ina deeqda, dalkeenna ina deeqa. Ama qayliya ama ha qaylinina, idinka idiin taalla. Muuse waa madaxweynihiinii, Muuse waa madaxweynihiinii, soomaad garanin? Habar Awalla, war waa tolkiina ka xishooda. Habar Jeclana, war waa tolkiina ka xishooda. Haddaad diidaan, idinka idiin taalla. Aniga nuclear baa la yidhahdaa, nuclearkan waan wadayaa, joojin maayo inta Muuse jiro, waa wadayaa. Maalinta dalka qabsataanna, maalinta dalka qabsataanna, sidan un baan idinku noqonaya aad Muuse ku tihiin. Oo sharci baa taa ka yaalla, waa idinla sugaya. 20 sano ka bacdina ha noqoto. Maalintaasaan anigu bahalka bilaabaya. Weliba anigu taan bilaabaya mid caadiya maaha, taan caadiya waa Daahir yaa Shams baan bilaabaya. Haddii Arab uu qabsado waa bilaabaya, hadduu Ciidagala qabsado waa bilaabaya, haddii Habar Yoonis qabsato waan bilaabaya. Iminka baa idiinsii sheegaya, been idiin sheegi maayo. Ilaah baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Haddii se aad iminka soo gabagabaysaan oo aad xisbinimo ku noqotaan oo aad yuuska joojisaan, wallaahi dhitadaad dhigateen inaan idinka jara igu ballana. Dhitadaad dhigateen iyo taad Muuse ka gasheen waxaa igu ballana xitaa inuu shaqayn kari waayo madaxweynaha idinka soo baxa. Ballan baan idinku qaadaya, madaxweynaha idinka soo baxa ee saddexdaa reer ka soo baxa ee haddii Muuse dabadiba uu kala wareego inaanu dhaqaaqin oo aanu tallaabo qaadin oo aan ciidamada furfuro oo aan wax kasta furfuro oo aan ummadda dilo, ummadda isku gubo oo ummadda isku kiciyo oo aan balaayo shido, waa igu ballan. Waayo intaad idinku shideen sanad iyo barh baad shidayseen, laakiin anigu waxaan ballan idinku qaadayaa 3 bilood gudahood inaan xaaladda dalka ku bedelo. Meesha doonaysaana taga. Waa idinkaa bilaabay. Waxa weeye waanu idin ururinaynaa, iminkana yurtaasaanu idin haynaynaa, yurtaana waxba naga qaadi maysaan. Laakiin maalinta uu Muuse xilka ka dego ee aad dalka qabsataan oo weliba aan doonayo in idinka laydiin dhiibo, Ilaahay baan ku dhaartay Muuse dabadi in idinka laydiin dhiibaan rabaa oo aad xanuunka aragtaan oo cabaadkiinna iyo qayladiinna iyo dumarkan intaad marba isku soo kabkabtaan iyo ragga aad fidhogooda, waa dadka indheergaradka ah, qaaqlayaashoo dhan aad soo wada samaysaan. Waxaan ballan idiin qaadaya inaydan mahadinin. Hadhown tol baa la yahay, Isaaq baynu nahay, walaalaynu nahay, sidan baynu nahay, miidhiyaha balaayaa ka socota yaan la odhanin, yaan la odhanin. Waa laga tegey tolliimo. Dagaalkaasaynoo ahaanaysaa, miidiyahaasaynu dadkeenna ka kicinaynaa. Aniguna jeegaanta, guddoomiyihii jeegaanta ayaan ahay, waxaanan ahay wasiirkii nukliyeerka ee madaxweynaha difaaca. Soo maydaan garanin? Tabtaasuu difaacaygu ahaanaya. Waxaan se ballan idiin qaadayaa maalinta nin Habar Yoonisa ama nin Ciidagala ama nin Araba, oo weliba aan jecelay nin Habar Yoonisa in kursiga lagu fadhiisiyo, inaanay Somaliland Somaliland ahaanin. Oo idinku ciidan baad la baxdeen oo Daarood baad isu dhiibteene, waxaan ballan idiin qaadaya inaan Burco laba ka kala dhiga oo Ceergaaba wixii marti aan ka soo dareeriya oo Hargeysa marti lagu noqdaa. Ballan baan idinku qaadaya. Weli ma dhadhowo sheekadu, ma dhadhowa, laakiin waa lays arki, waa lays arki, waana laysu tanaasuli maayo. Somaadaan fahmin? Waa diidan tolliimadii, xisbinimadiina waa diidan. Tabtaa wacaytama, anna difaac baan ahay, cidna anigu ma naxariisto. Waar jeegaana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawaa siyo inaadeer.
Ii war inaadeer Amiiro, ma fiican tahay?
Alxamdulilah inaadeer, soo dhow.
Maasha Allah inaadeer, mahadsan tahay Amiirow. Aad baan kuu taageeraa horta, Ilaahay Garashada ha kuu siyaadiyo, cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo. Aad iyo aadna waan u dhegeystaa barnaamijyadaada, aad baan uga helaa. Wax xaqiiqa inta badanna waad ka hadashaa. Marka haddaan usoo noqono hadda mawduucaad ka hadlaysay ee ahaa Habar Awalsha iyo jeegaanta iyo waxaan u malay inaad ka hadlaysay Habar Yoonis iyo waxaasaan u malaynaya, soo maahayn?
Garaanta dhali weydey. Garaanta dhali weydey.
Haa, waan fahmay.
Jeegaanta way dhasho, Muuse dhashay.
Marka in adeer horta maasha Allah, in adeer horta muhiimadda waxay tahay horta nabad iyo caafimaad iyo magaalo waddankeeni iyo jawigeeni. Anigu Hargeysan kaala hadlayaa. Inta aanu haysano maanta dad badan baan haysan. Inta aanu maanta Muuse uu waday, inta wadanimadeena iyo qarnimadeena in badan baa ka xun. Dumar waaweyn oo waxaan kuri marwooyina oo intay social media ka soo fadhiistaan.
Ku soco.
Sorry walaa, teleefon baa iga soo dhex galay.
Hawa yaqaana xasilnimadaas. Ma mid garaana baad la sheekaysataa? Wuu soo garaacaya, waa hadduu garaan yahay. Ku soco.
Walaalo kowdhe Amiiro, marka waxa weeyaan horta dhibaatada taale waxa weeyaan dumar waaweyn waxaan arkay maalin dhaweyd Habar Yoonis iyo Habar Awal isku caayaya oo social media ka soo fadhiista oo mid walba midda kale u jawaabayso. Horta waxaa nasiib darra iyo ayaan darra ah meeshuu waa soo wada
Arde
dhalay.
Warde kada garaaca. Garaan iyo garaantu dhashay. Kada inanta garaaca. Waryaa, Mr. Garaan, kada inanta garaaca. Markii hore maad soo garaacin, maxaad imika soo garaacaysa? Ku soco.
Kowdhe Amiiro, malaha waa mid garaana, iska daayo.
Waa garaana.
Kowdhe.
Balo ku qabo, xaasid weeyaan.
Amiiro, marka waxa weeye in adeer horta meesha waxaa taala horta doorashadani waa waxa weeye nasiib. Horta anigu dadkii dhex joogaan ahaa, ololihii dadka ka qayb qaataan ahaa.
Ciidagale inanta ugu qaalisana waa inanta halkaa ay ku jirto, Haweeye Cabdi baa la yidhahdaa.
Ha, sax. Marka Amiiro, wado.
Haddii ay qarannima jirto iyo qof Somaliland jecel, inantaasi waa ciidagale, cid ka jecel la garan maayo. Wax kalena aniga iima daawato, qarannima ii daawata.
Sax weeyaan.
Dhammaan inta yuusayana qof ay daawataa walaahi inaana jirin. Markaan reerka ka dhalatay karbaashayana dhegaysan kari maayo, waan iska baxayaa bay tirahdaa. Weli inantaa inan ka nasabsan ma arag oo reer Shexshaxaaqa. Anuu markaan ciidagaliyaan aqaana waa inantaa iyo wixii la mida un weeyaan.
Sax weeyaan wallaahi Amiiro, horta qofka inta badan inta ku daawata waa in qarannimada jecel, in nolosha Somaliland jecel, sababta ah horta annaga kii fuulo waa kiisi kale, annaga kursiga kii noo fuulo waa reer Shaqasxaaq.
Inanta labaadna waa inantaa Xaliimo la yidhaha, iyaduna waa Habar Yoonis, iyaduna ma bugto, way ladan tahay. Laakiin markaan dee balaayada dhigaya way carartahay, waxay tahay kan daawan maayo. Marka waxa weeye in adeeray waxaynu u baahan nahay.
Amiiro.
Waan ku maqlaya.
Ha, may Amiiro, horta waxa weeyaan adeer, meeshan horta kubaddu waa barcad iyo bar madow, doorashaduna waa sidaas oo kale. Hadduu Muuse waayana waxaa heli lahaa Cabdiraxmaan Ciro, hadduu Cabdiraxmaan Ciro waayana mid kale heli lahaa. Wax la isku sii hoolo iyo wax dhiba oo yaalla meesha may jirin. Laakiin ma ahaynba in ilaa alaankaa wixii socoto oo qadiyaddu xumaato oo sheekadii social media markaad soo gasho odayaal waaweyn waxaad arkaysaa bidaarlo, Habar Awal, lo'dii babababa, waxaasoo kale. Nin weyn oo Ciro leh oo maanta calishaan ku hadla waa laga sharaf badan yahay.
Isba waa geel was, geel wasa. Isagube isba waa geel was.
Idhegaysanaadeer, jeegaanta dee waa niman Habar Jecliya, Habar Awal waa dad isla dhashay, Habar Yoonisna nagama foga. Laakiin meesha waxaa taala shisheeyaa daawanaya, cid walbaa daawanaysa, Facebooka cid walbaa ku jirta. Ina meel inta lasoo fariista qabiil la caayo lagu mashquulo ma qurux badna. See waddankeeni wax uga qabsanaa? Seen horumar u gaarnaa? Seen maanta waddankeeni maxaan u tari karnaa? Weliba dadka inta badan stresska qaba Yurub jooga ha ugu sii darnaadaan ee aan camal kaleba hayn, 24 hours lifekii soo gelayaan, waxay ku hadlayaan wadayaabaysa.
Simanay Soo dhowow inaadeer, soo dhowow, soo dhowow, waanu soo dhaweynaynaa.
Lama fahmin.
Aye.
Marka waxa anigu ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa horta ha la iska saaro waxyaabahaasoo kale, ha la iska saaro wixii doorashada markii dambe ee dhacdana.
Adigu miyaanad gabadh jeegaan ahayn?
Ya.
Adigu miyaanad gabadh jeegaan ahayn?
Anigu naag jeegaan ahay, gabar jeegaan ahay, gabar Habar Awal ahay.
Maxaa dhiigga kaa qaaday? Gabar jeegaana tee dumarka Hargeysa jooga orado baallaha ka soo riftay.
Ma garatay?
Ilaa Hargeysa joogta, lambaradoodaanu kuu soo diraynaa. Baallaha ka soo rifo, nisaanta ka soo saar iyaga iyo aabahood. Miyaanad jeegaan ahayn?
Amiiro.
Amiirow, aniga ololihii doorashada anigoo wallaahi suuqa waa hayn dhex maraya ayaa naaga Habar Yoonis aniga mindiye ii soo qaateen. Aniga kula hadlaya.
Miyay kugu dhufan karaan?
Sawirka Muuse Bixi baa gaariga igu dhegsanaa. Ololihii baan ku jirnay, wallaahi dariiqa dhexdiisa intay istaagan bay mindiye la soo baxeen. Heerka ay martay doorashadii doorkii dhoweyd mid la arkayba maaha, Amiirow, soo maad fahmin?
Inay kugu dhuftaan bay ahayd. 100 baa lagu dhufan lahaa iyagana.
Marka waxa weeyaan Aniga waxba dhimashoodii ma yeelisa, laakiin waxaan arkayay inay ayagu la qaldan tahay, sababtoo ah ninkan fulay Muuse waa inaadeerkood, Cirana waa inaadeerkood. Anagu sidooda ma nihin, lamana ficiltamayno ayagu, laakiin waxay hadda ka sheekeynayaan Habar Awasha waxay fashaa looda Gabiley. War Habar Awal waa dad reer magaala, waa dad qaniya, waa dad xoolo leh, waa dad Ilaahay aan afkoodii adinkoodaba cidba ma doontaan. Runta haddaan ii sheego, adinka soo may soo harin reerkan Habar Cajilaalilayeel nagu soo saaraya. Amiirow, Habar Jeclo waa dad nala dhashay. Habar Jeclo waa dad dhiig leh, waa dad kulul. Runtii soo ma fahmin? Haddana anagu baaba isguursano. Horta waxaad ula yaabin hablahoodii cid guursata ma laha. Habar Yoonis hablahoodii baa la guursan waayey. Marka caydu sababta ay keenayso waa taa. Hadda jeegaan baa isku noqnoqota, soo maad fahmin? Yaa kowdha Amiirow. Marka waxa weeyaan haddii joojin waayaan caydan iyo aflagaadadan iyo waxaas ay wadaan, ayaga horta sharaf darro u tahay. Laakiin waxaan ka codsanayaa dad shisheeye iyo dad walba iyo qadaadweyn iyo cid walba way daawanaysaa. Naag life intay soo fadhiisata qabiil caydana sharaf maaha, soo maad fahmin? Muusena 20 sanoo dambuu saarnaanayaa. Hadduu ka degana ina Kaahin baan saaraynaa. Jeegaantu waa saasay u socotaa. Taa horta ha ku seexdaan, ha kusoo toosaan, soo maad fahmin?
Ugu dhaaro weliba, ugu dhaaro weliba hadday diidaan.
Oo ma kursi aanu ka deganaaba jirta? Jeegaantu waaba ballan ay gashay inay kursigaas ay lahaadaan. Habar Yoonis kursi ay ku fadhiistaan, ay soo hadlaan, noloshooda dambe uga dhamaatay. Sababtoo haddaaba la bartay caalamka iyo adduunkana hadday arkeen, sababtoo ah dad kursi loo dhiibi karo maba haba.
Waa faqash bay noqdeen.
Ma nimanka calanka buluuga qaadanaya ee marna Puntland tegaya, marna Xamar tegaya, shan wasiir baa baxay iyaga wada ahayn maalin dhaweyd.
Faqash bay noqdeen.
Sababta ay Xamar u tegayaan maxay tahay? Maxay tahay? In adeerkooda kursi fuulay ayay ka xun yihiin, soo ma?
Haa, nacam, xasidiin wey.
De waaye waay. Marka Amiirow, aniga markaa maxar bay ii soo jiidayaan beri markaan kursi saaro?
Dee qabyaaladda barta idinkuna, qabyaaladda barta, qabyaaladaan idin baraya anugu iyo qabyaaladda barta.
Beri kuwaan calanka ka soo qaato Aniga Amiirow, waa run, horta qabyaaladda waa la baranaya, ayagaana dadka baraya. Sababta waxa weeyaan qofku markuu xumaado wallahi waad la xumaanaysaa. Hadda waxaan ka xumahay niman dhan oo madaxa oo wasiirahaaba Xamar iska dhiibay. Muuse muxuu isku sameeyey? Dowladoodii bay joogeen, qarankoodii bay joogeen, calankoodii bay hoos joogeen. Sharafta iyo karaamada ay iska qaadeen yaa yaqaana? Hudheel waxay makhaayadaha Xamar bay dhex fadhiyaan oo shaha ka cabayaan. Sharaf iyo karaamo kuma haystaan Muqdisho. Runta ma kuu sheegaa? Farmaajo u tagayaanna waa kii shalay karbaashaya weeyaan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan reerkan cudurka ku dhacay calooshaa taagan. Runta haddaan kuu sheego, waxay u baahan yihiin reerkan in horta caloosha ay shubaan. Markay caloosha shubaan unba dadka la socon karaan. Calooshaa taagan, rag iyo dumar calooshaa taagan.
Constipation. Constipation. Macaa doorasho, macaa kaarar baa ku dhex xumaaday calooshooda.
Wallaahi calooshaa taagan.
Expire.
Amiirow, marka anigu waxaan kuu sheegayaa, ayagoo anigu anuuna caayin, haddana dumarkooda iyo raggooda ismaba dhaamaan. War halaanka Hargeysa haddaad dhex marto, waxaa lagu oranaya jeegaanta. Ninkii gaari qurxon wato waa jeegaanta, ninkii guri dhisanaya waa jeegaanta. Xoolaha iyo irsaaqada Ilaahay baa siiyey.
Way faqash caadiya Noqdeen dee.
War xoolaha iyo irsaaqada Ilaahay baana siiyey. Haddaanu jeegaanay anagu waanu ka horreynaa ayaga. Habar Jeclo iyo Habar Awal baana magaalada dhisatay. Ayagu hal fooqa kuma laha, hal daara kuma laha. Runta haddaan kuu sheego, ninka Caara wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi ma guryaha iga baaba'aya buu yidhi, jeegaantaa burburaysa aqaladooda rusheen ayaa buu yidhi intuu microphone qaatay Caara.
Waataad balan ka qaataan guri dambe laga burburi maayo. U sheeg, banaankaan isku laynayna imaka.
Dee Amiirow, wallahi adu xaqiiqda hadlaysaa. Runta haddaad magaalada timaado, daanta haddaad tagto, wallahi inaadan arkayn meeshay ku nool yihiin baan kuri. Cooshadihii Siyaad Barre ka qaxay ku nool yihiin, annaguna guryaha filooyin aan ku noolnahay. Horta isku levelba ma noqon karno reerkan, ma ku sheegaa runta? Marka waxa weeyaan Amiirow, waxaan kuu sheegayaa jeegaantu waa si u socotay. FIFA jeegaan baan leeyahay, FIFA Habar Jecliyo Habar Awal. Hadda markuu Muuse ka degana Habar Jeclaa saaran. 5 sanoo dambena ma soo urinayaan kursi Somaliland leeyahay. Ha ku seexdaan, kusoo toosantaa.
20 sano. 20 waa faqash.
Ha ku soo toosaan ilaa ay calanka buluuga inta dhigaan, annaga noo yimaadaan, yidhaahdaan qabtona qaabila, jeegaantii baan usoo noqonay yidhaahdaan, noloshoodiina soo gelin baan kuri Somaliland. Waana si u fashiluu.
Ay soo dhiibeen, Ay marti noqdaan.
Ay marti noqdaan.
Fashiluu.
Amiiro, wallahi Amiiro, xaqiiqdu waa sidaa. Marka waxa weeyaan shisheeye kalkaal looma baahna. Adna waxaan ku leeyahay inta kaa naxda iyo inta ku cayda iyo inta ku arki kara la cagta hoostooda jeegaanta FIFA Muuse Bixi FIFA, Habar Jeclo FIFA, Habar Awal FIFA, Habar Yoonis soo qaata oo garta keena.
Miyadaan aniga ay dooranaynin? Ila waxaan aniga aqaano Anigu waxaan guddoomiye jeegaanta anigana marka Maxamed Kaahin madaxweyne laga dhigo nagastiga dee ee haddana nin Habara wala laga dhiga nagastiga aniga madaxweyne iga dhiga nacla shaydaan ku yaale.
Ilaah baan ku dhaartay, maalinta Somaliland timaado boqor waxaa tahay, boqorkii buufiskaaba tahay dee. Giraanta adigu mawaalinta caleemasaar baan kuu samaynaynaa, roog cas baan kuu dhigaynaa nimankaasi. Laakiin waxaan kuu sheegay
Weliba imika saddex xafladood baa laygu soo casuumayo jeegaanta, saddex xafladood baa ii dhigeen oo iigu yeedheenoo giraantaay. Idinku toban toban baad isugu tegi jirteen, aniga xafladahayga waxaan idin tusayaa inaan idinka ballaaranahay anigu, ila idinka qabiilka bilaabo, jeegaanta bilaaba iyo giraante. Waxaan idin tusayaa hoolka aniga aan ka khudbadaynayo, aan qarannimada kaga khudbadaynayo aljeegaaniya waryaa inaan meel la kala istaago la waayo.
Wallahi Waa say tahay.
Idigu Liibaan futadalis afar islaamood baad marba meel u geynayseen.
Ilaahay lagu simo, Amiirow.
Ku soco, ku soco.
Amiirow. Horta Amiirow, Ilaahay kugu simo, nabadna waddanka ha kugu keeno. Waddankeena Ilaahay nabadda iyo horumarka aanu haysan Ilaahay noogu wado. Waxa ka dhaxaya dalalka deriska waa adiga arkaya, nabad baan ku seexanaa oo kusoo toosnaa, hal xabadi ma dhacdo. Caawa 11-da habeenimo meeshaa doontaad tegaysaa, xafladaa doontaad imanaysaa, baabuurkaa doontaad kaxaysanaysaa. Ma intaasi garan waayeen? Way arkayaan ta Muqdisho ka dhacaysee, ma nabadda ay waddankooda iyo horumarkoodii u haneyn waayeen? Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkaasi ma dad reer Shaqsaaq sheegtaa? Ma dad kula dhashay baa dadka, Amiiro? Ya.
May, waa faqash wey, waa faqash wey.
In adeer horumarkii ka xun yihiin, noloshii ka xun yihiin, Muusena kama xumaa. Somaliland inay baaba'dii jecel yihiin. Annaga dumar baa nagu yidhi Somaliland maba doonayna inay horumar gaadho, oo wallaahi Habar Yoonisa oo yidhi Somaliland maba rabno. Marka waxa weeye maskaxa waxaa ku jirta dad kale, maskax kalaa saaran reerkan. Ninka ay soo sharaxdeen markii meeshii Ciro kasoo sharaxeen, haddii Gaboose kasoo sharaxi lahaayeenna waxaan hubaa inay soo bixi lahaayeen. Laakiin fashiluu bay soo sharaxdeen, dadka wax loogu sheegayo oo markuu iyar joogaba la oranaya war xaggan khudbadda u jeedi oo Xirsi dabada ka wado. Runta ma kuu sheegaa?
Mr. Garabi.
Ya.
Mr. Garabi waa xisbiga wada dhinaca wada maroora, xisbiga wada dhinaca maroora.
Marka wallahi ninka Xirsina siyaasi waa, waan taageeraa, sababtoo ah waa ninka kala jebi Xirsi. Horta waan ku raacsanahay, sababtoo ah Xirsi hadduuna noogu jirin waxaa laga yaaba lahaa waxyaabo badan baa soo bixi lahaa. Anuu taageeraan siiyaa Xirsi, waa nin maskaxa loo siyaasi weeyaan, soo ma?
Sax, waayahay. Madaxweynaheena jeegaanta qabyaaladaynu baranayna. Madaxweyne dee innagaa dooranay, mayagaa doortay?
Aqoon
Mayagaa hal cod siiyey? Somalilandta kalaa dooratay. Ee waxa weeye soo jeegaanka may dhamaan waayeen. Madaxweyneheenna Ilaahay ha inoo barakeeye, maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Ilaahay noo barakeeyo. May Amiiro, Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay hadda qaar bay soo wacay, waxay doonaan baa igu yidhahdaan, hay buufiyaan hadday doonaan adigu, laakiin intaan Amiir la hadlayo waan buufiyaa.
Bolofsa Dhammaanta haddaabay giraanta yihiin, haddaabay giraanta dhali weyday iyo mataanaha uurka 24-ka bilooda yeeshay hadday yihiin, balo ku wada dheji.
Sooma
Mataano imika uurkooda waa 24 bilood xitaa.
Waaba sii tahay, Amiiro. Amiiro, waaba sii tahay in adeer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdeena iyo waxaan kur madaxweynaha sharafta leh iyo qarankeena horumarka gaadhay ee maanta la tartamaya wadamada kale inuu Ilaahay horumar uu noogu wado, nabadda noo xajiyo, qabiil iyo qurun wixii doonaya naga qabto, wixii cadowga naga qabto. Anagu waxaan aaminsanahay Somaliland qarannimadeeda, kii noo fuulana waa kiisa kale, anaga aabbahay ma fuulayo.
Innaga laba inoo kala saar. Innaga madaxweynuhu waa madaxweyne qaran.
Waa say tahay.
Cayda un baynu ka duwaynaa oo dadka inagu kama xigno, laakiin inagu jeegaan baynu nahay, inagu jeegaan baynu nahay.
Dee anagu jeegaan baanu, anigu magaca jeegaan wixii soo qaado waan boodaaba.
Oka. Laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne qaran weeyaan mar walba.
Jeegaan halkii lagu caayo waan soo galaa, Amiiro. May, madaxweynehenu waa madaxweyne qaran oo dadka ka dhexeeya Somaliland reer Shaqsaaq.
Laakiin faqashtaynu ka celinaynaa.
Laakiin
Faqashtaynu ka celinaynaa. Faqashta waa nuclear in lagu dhuftaa saacadooda.
Taa ma diidani, laakiin aniga jeegaantu madaxa ii saaran tahay inta aan noolahay. Habar Jecel iyo Habar Awalna madaxa ii saaran yihiin, laakiin inta dadka ka baxay xadka reer ballan, Amiiro.
Xuduudda.
Ha. Inta xuduudda ka soo baxayaan ee odhanayaan jeegaantu hana raali geliso, taasaa inoo ballan, sababtoo ah waa soo dhaweynaa markaa.
Waa reerkii ugu waa reerkii ugu horreeyay Daarood isu dhiibay. Daarood baynu shalay la dagaalamayno, Daarood baa la isu dhiibay. Bal ayaan darradaa eeg.
Ayaan darre ay ku dhacday weeyaan, laakiin waxba kama faa'iidayaano.
Ayaan darrada
Waxaa la yidhi waxa la
Laa runtaa qoon khasiisti baan ahaye, iska fadhiiso adigu, xishood inan baa tahay olole.
Maaday ku caayaysaa?
Calanka Soomaaliya maxaa waaye?
Mid halkaasoo rasiisti baa tahay, cunsuri baa tahay bay soo qoraysa. Inaan cunsuri ahay waan isogahaybe.
Horta waxa wey adiga dumar baan ku daawanba xataa Amiirow, dumar baaban ku daawanoo markaad soo gashay yidhahda kii jeegaanta hadlaya.
Dee aniga waa iga xanaaqan, aniga haddana hoosta iga daawadaan. Naabal muxuu leeyahay shid naabal yuu haysta.
Dee maya, hadda waxay og yihiin horta run ahaantii waxay og yihiinba jeegaantu, ragga jeegaantu waa ragga wax haysta. Runta haddaan kuu sheego, ilaah baan ku dhaartay, nimanka jeegaantu way jecel yihiin, waxba ha caayina dhe, laakiin jeegaantu way jecel yihiin.
Sax. Dee aniga WhatsAppna laygama dawaro, aniga WhatsAppna laygama dawaro, dowladana xoola ima siiso, xoolahayga iyo hantideedaan anigu ku socdaa oo aan qaranka ku difaaca, oo markay madaxweynahayga sida dawaca cuuda ay kaga wada daba guraanba xiniyahaygan kaga reebaa, dantaasaan ka saaray iyaga iyo aabahooda.
Haye. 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 Haye.
Laakiin iyaga soban Facebook intaan ka wada eriyada WhatsApp wada fadhiistay, aynaka 20 20, aynaka 100 100, aynaka baanay na caaraa ka daran, na hebel aan kana u dirna lacagtii internetka ka go'ay.
Wallaahi. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaade. Maasha Allah.
War waxan waa caydh caydha dhashay.
Maasha Allah, inaadeer waxaan kaa codsanayaa marka aad soo fadhiisanayso xabad toona ama xabad xildiida ama xabad xabaasuuda soo cun, ishoodu inuu Ilaahay kaa jeediyo.
Maya, anu wax kalaan soo qaataa, kitaab intaan soo weysaysta, anaa weyse qabaan soo gala, kitaabkan jeebkan soo gasha. War waxaan waa shaahir, waabaan u dhameeyey, waa tii beri oo sooniga beri isku arkayba.
Soo
Marka sidaan leefka usoo galun baan waxaan yara dareemaan week, dabeetana Islaan weyn baa ila soo hadasho, masay ku tiri eedu, masaan ku dhahe, masay ku tiri lifeka ma adigoo caadiya soo gasha?
Hawkaa.
Haa, dib ha u soo geli. Eedda maxaa dhacay? Eedda adigoo weyse qaba oo kitaabna sita soo gal bay ku tahay, haddii kale wallahi inaan lagu arkin.
Waa run. Sax sax weeyaan adeer.
Dee Ciise Riyoole shalay sabtii ku dhacday isagoo leef ku jira, soo kuwii dhinaca kale kaga rogay Ciise Riyoole, soo kuwii shalayta sixirka ula fadhiistay isagoo leef ku jira uu dam wadnuhu uun dhacay mar keliya.
Horta Amiiro, waxaan ka yaabay horta kuwa waaba kuwa nala dhashay halkaa iska dhigay reerkii waxaan kuri gudabiirsiga ahaaba ayagana saa hadda xiq xiq xiqda haya oo waxaan kuri halkaa maraya oo waxaan kuri dadkii aan jiri jirin baaba inaadeer soo baxay.
Kuwa waanigi naa waanigi kuwa waaniga kuwa Ayatullahi Alkhumeyni kaga dhigay inaga daa kuwaas oo ku miyaa dib u aragtay? Habar baa ka sii hadhay maka habar, dee habarna lalama hadlayo. Ayatullahi Alkhumeyni, wallaahi Bilaahi waanigi ilaah baan ku dhartay, waaniga xagga kale kaga rogay, ay qaylo ku dhufteen, Ilaahay ka baq, war bes, war jooji, war amiirow, war Somaliland baanu nahay.
Wallaahi wallaahi. Wallaahi inaadeer inaadeer Amiirow. Ay Ilaahay ku dhaartay inaadeer Amiino, waa akhrusamano sarreeya hoosee weeyaan, dad aan jiri jirin baa hadda soo baxay. Meeshuu gudubiirsi ku faanayo uu leeyahay anoo reer hebelah, waaba akhrusaman dee. Maxaabad ka sheega wax kale horta?
Wallaahi bilaahi, wallaahi wallaahi, godobirsho waanigi diinta islaamka caadi ugu soo daray iyo sharciga diinta Somaliland waaniga ku soo daray, wada Somaliland wada noqon anagu Somaliland adhi markaas haye ha israacda diinta, ha israamsatayda.
Wallaahi. May waan kugu taageersanay wax allaale wax allaale wixii Somaliland taageer aan kugu aan cadow ku ah buufi, wax allaale wixii jiritaankeena ka xun buufi, wax allaale wixii calishaan Somaliland adigu ka dhimanayaba inaad buufiso waan kugu taageersanay, sababtoo ah Somaliland ciyaar maaha.
War meeshan de shaqo qaran baan ka hayaa meeshan maarag meeshan.
Somaliland waa meel dhiig iyo dheecaan loo soo shubay dadku ciyaar ciyaar bay la tahay.
Anigu godob maan gelin, aniga kaa ii soo qoraya ee tolkaa godob baad ka kala gashayo, anigu godob ma gelin. Dee anigu Habar Yoonis taageeri maayo ama Garxajis taageeri maayo, nin Habar Awal taageerayaan ahay.
Wuu iska hadlay.
Ordo dee idinba Arab baa idin taageerayo, Ciidagalaa idin taageeraye, annaba soo kuwaasi godob nagamay gelin, miyaana godob naga gelin?
Maya. Godob been maaha. Been maaha.
Marka idina aad israacdeen, aad israacdeen, miyaadaan godob naga gelin?
Been maaha.
Dee adeer waa isbahaysi, isbahaysigiina iimaan ku qaba, annagu isbahaysiga iyagaanu iimaan ku qabnaa, waxa weeye jeegaanteedaanu iimaan ku qabnaa, idinku mataanihiina iyo giraantiina haysta.
Been maaha. Maya. Anigu waan kuu sheegay. Anigu Amiir waa say tahay.
Bal waxaan eega.
Don't worry Amir, don't worry. Jeegaantu way soconaysaa 20 sano dambe. FIFA jeegaan baan leenahay.
Boqolaal kun oo sano soo socda, boqolaal kun oo sano soo socda.
Waxaan kuri dameeraa saarana dhuusadiisu maxay ka tartaa?
Wallahi imika imika waanu ballaadhinaynaa jeegaanta, afar afar baanu isugu gurinaynaa jeegaanta, no more.
Dameeraa saarana dhuusadiisu maxay ka qaadaa?
Haddaa hablaha hataa jeegaanta cid kale iska gurgursan jirta, imika waa iyagaanu isu miisayna aljeegaaniya.
Waxaas way dhamaatay. Oo wax kaloo magaalada Hargeysa cid kaleba isma guursato saaniga kuuri. Hablahoodii baaba laga xiiran waaye, markaa maxaad ula yaabaysaa inay caytamaan soo dan maaha. Talabaad dameeraa saarana dhuusadiisu inaadeer maxay ka taraysaa? Waaba saaranaya dameerkii.
Waxba.
Maxaa kaa galay nin dadka yaaqay? Ah, waxbaa is wareerin Amiir. Dadkan waxaad ku tiraa waddada xaqa soo raaca. Markaasaan anagu madaxa nii saarana taashkii.
Waayahay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Oo inaadeer waxaan kusoo gabagabeynayaa horta Ilaahay horta garashada ha ku siyaadiyo, cadowgaagana cagta hoosteeda.
Faatiya labadii isjeclaado maaha ee waxa isguursanaya jeegaanta, ama ha isjeclaadaan ama yaana isjeclaanin, qasab baanu iskaga dhigayna.
Jeegaantana FIFA Muuse. Muusena waa Madax, Muusena waa madaxweynihii qaranka intuu jiray inka badan jiray.
Muuse maxaa inaga galay? Muuse maxaa inaga galay? Inagu jeegaan baynu nahay. Muuse waa madaxweynihii qaranka, madaxweynaha annagu madaxweynaha siyaasaddaanu ka difaacayna.
Warmee
Ee reerkeenna markay noqoto.
Hadda Adigu soomati, adigu waxaa tahay nin Habar Jeclo reer aadana soo maha, Amiiro?
Anu nin Samanaa Bokora baanu Habar Jeclaa. Waxa weeye waa Muuse Abukore, Samanaa Bokore, Maxamed Abukore, dee waxa ayagaba isku dar. Saas u wada raaci.
Waa isla Halka unu yahay, wax la kala qaado male. Anigu Habar Jeclo madaxa ii saaran tahay, Habar Awl madaxa ii saaran tahay, reer Shaxaaq oo dhan baa madaxa ii saaran, laakiin dadka calanka qaata ee qadaadweynta u tegey aniga reer Shaxaaqna ma sheeganayo, mana ihi ee faqashtaa.
Faqashta.
Sooma fahmin.
Faqash kuwaas.
Marka waxa weeye in adeer qarankeena iyo Soomaalinimadeena.
Arrinta guriga ka reeb. Waay, Maxamed Diiriye waa ka reebaynaa inaad. Laa waaya, hablaha ma ka reebnaa inaad waaya inteena bahasha fogeynin.
Waayahay, ka reeb, ka reeb hablaha, ilaa waad u naxariisanaysaa. Adigu waxaa tahay nin dee garanaya mowqif. War raggooda waaweyn baa nabuufiyo nacaya. Ilaah baa ku dhaartay, nin intee la eg baa maalin dhaweyd
Hablaha waa ka reebaynaa inaad, hablaha waa ka reebaynaa. Habluhu hableeni waa ka reebaynaa, raggaan eryarayna. Laakiin
Waan ka reebaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Amiirow. Marka insha Allah Amiirow, walaal waa ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Dadka ku jiro dhan ee jeegaantana waa salaamayaa, wixii Somaliland jecelna waa salaamayaa.
Nolow.
Ilaahayna hanoo adkeeyo calankeena iyo qarankeena, walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Soomaaliyana waan salaamaya.
Salaamaya inanta halkaa ka soo tiro, waa salaamayaa. Maya, intaas waa kaftan, inta hablaha waa ka reebayna. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa inoo iyo insha Allah caawa. Caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii siyaasadda, kii xumaaya mentalka ahaa ee Farmaajo, sida Africa looga soo xidhay, siyaasadda Africa sida loogu kala bedelay, soo maydaan garanayn. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax xalaalay wixii jeegaana waa salaamaya. Ilaahay jeegaanta ha barakeeyo. War jeegaanta ha lagu faano, nacallaa shaydaan ku yaale. Jeegaan baynu nahay, jeegaan baynu nahay. Madaxweynaheennana waa difaacayna. Madaxweyne ma dhul buu ka dhashay? Iyaba Cabdiraxmaan Cire ciidaa wada hayaanoo duurka u galeen. Maxaa inaga inoo diiday? Maxaa inaga inoo diiday inaguna inaynu madaxweynaheena difaacano, oo hadday dhiig noqoto hadday dhacaan noqoto waa aynu u hurno? Iyaba habeen iyo maalin bay yuusayaan, daa wada hayaan sidii bahalkii dhurdaha la odhan jiray ee dhuugga ee dhirta geli jiray odhan jiray, soo kuma wada dhuugga noqday. Yaa inana waa difaacanaynaa madaxweynaheena, soo maydaan garanin. Waa lama, wallahi bay ka tahay, waa lama kala xanaaqaan. Idinba odaga yara garabka dheer labaad ciidaa u haysan 90 kabe. Maxaa naga galay annaga? Waxba nagama gelin. Soo maydaan fahmin? Annaga madaxweynahayagii wey, waa madaxweynahii qarankayaga wey, waa kuu Ilaahay barakeeyey wey, Muuse Rooble wey, nin jeegaana wey. Miyaad diidaysaa? Annaga xitaa Habar Jecladayada, xitaa haddii imanka Muuse uu kursiga xitaa naga qaado, happy, because jeegaan baanu la soconnaa. War annaga xitaa haddaanu 10 sana sheegaysaa dambe aanaan kursi arkin, happy baanu ku nahay. Laakiin jeegaanta ka hadhi mayno. Baarlamaanka waanu u codaynaynaa. Xitaa Burco imanka jeegaan baanu ka soo saarayna. Dhalinyaro reer Hargeysaa baanu kaxaynayna, Burco geynayna, oo afara ama shan ah oo aanu cod ku soo saarayna. Horta baarlamaanka laftiisa Hargeysaanu ka soo sharaxaynaa dhowr iyo toban Habar Jeclaa. Waarya Berberaanu ka soo sharaxaynaa niman Habara wala oo aan Ciise Muuse iyo Habar Jeclada ahayn. Waxa weeye sheekada wallaahi waa bedelaynaa imanka, si ballaadhan baanu u bedelaynaa, oo Ceergaa baanu ka soo saaraynaa niman jeegaana. Idinkaa bahasha oo Hawd baanu ka soo saaraynaa, Qorlugud baanu ka soo saaraynaa. Idinkaa arki doona afkeeday kala haysan weydey. Haddaanay baarlamaanka iyo wasiiro iyo meel walba haddaanay xiniyo noqonin, haddaanay fara noqonin, haddaanay tiro noqonin, nuclear lama yidhaahdo. Hargeysa oo 10 nin oo Habar Jecla ah baarlamaanka kaga soo baxeen, oo 10 ama 12 dowladda hoose ay ka soo baxeen baan idin tusaya, oo Burco ay 20 ka soo baxdaan idin tusaya. Beesha Habara wala afkeedaad kala haysan weydeyni. Annagaa idin tusi yaa naga cod badan oo naga dad badan. Yaa annagaa dadkan idinka hayne. Baarlamaankana waa in laga mamnuucaa oo laga dhigaa meel walba inuu qofka muwaadinkaa ka codayn karo. Waa in laga dhigaaba meel walba. Annagaa meel walba saa uga soo saarane. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi adduunkaa gariiraya. Jeegaan waxaan ahayn, jeegaan waxa xitaa xisbiga Waddani jeegaan baanu ku darsanaynaa. Markay ka soo baxaanay 3 bilood ku jireenna waan ka wareejinaynaa, dhadhac. Dabadeetana xisbiga Kulmiyaanu saa ugu soo shubaynaa, dhadhac. Afkeeda kale haysan weyday. UCID baanu sidaa ugu daraynaayo. Markay saa uga soo wada baxaane dhag ay sidaa usoo wada boodaan min 2500 a Wada jeegaan baanu ka dhigaynaa 2500. Waa inta maqaaxida Hargeysa shaaha ku cabta. Maxaa idinka qaldan? Dhalinyaradu baanu saa ugu kicinayna, jac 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 jac. 200 baanu Maroodi Jeex keliya ka soo saaraynaa jeegaana. Burco sidoo kale, Berbera, Ceerigaabo, Hawd, meel walba afkeeday kala haysan weyda adeer. Annagaa ku tusi suboodo baasha dhag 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 waa shax al jeegaaniyaa la yidhahdaa ilka yar. Annagaa sidaa u dhigayna baasha. Qoladana lacagtaba sidaa odhanayaan de nacalaa shaydaan ku yaal. Ila Ilaahay baa kiishka shaxaaq baa kiishka ugu duceeye alje ya eeg eeg waa bidixdaa laga tiriya adeer. Adu maad ka tirisaa bidixda iska kaa sharaxaad doonaysaa inaad taa keen lacag. Caalamka noo soo gurmada, xisbigu waa kawya kaxa, lacag keena, doorashada lacagteedii lama hayo keena, dowladdaa keena. Waar waa laysku maqlaayo magaaladan. Maxaa wax isu muuqmuuqda? Alla maxaa jeegaan iyo giraan iyo mataana isu muuqmuuqda? Waa isu muuqmuuqanaa Soomaadan gara. Odayaashan ay ka dhamaatay iminka xisbiga Wadani annaga xildhibaanaa xabad la arki maayo. 260 baanu ka dhiganaa baarlamaanka. Lixda 200 ba waxaanu ka dhiganaa jeegaan. 200 haddii 60-ka aad soo saartaan nasiibkii intiina kale Somaliland degan isu tagooba 60-kaa soo saara car oo idinkaas soo saara dhexdeega. Wallahi inaadaan soo saara karin iyo billah been baad isu haysaa ya Somaydaan garanay adeer. Annagaa idin tusi. Aniga xitaa Hargeysaan ka sharaxanaya, xildhibaan baan ahay imika. Jeegaanta aniga Hargeysaan layga dooranaya, Hargeysa, Hargeysa layga dooranaya. Dhulkaad iga leediin soo dhul jeegaaneed maaha, magaalo Sacad Muuse soo maaha. Marti baad ila wadatiin macaa annago Habar Jeclo imika intay ugu badan baanu deganahayba. Waar marti baad wadatiin, habara walba magaalada iskale ha afkeeda kale haysa weydii. Laakiin waa caasimado anaga u diidnay Habar Awal ee ku nidhi naga joojiya waxaasoo aan odhanin oo caasimadii dalka dhah. Ma fahatin? Marka aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War baashu ha socoto, baashu ha socoto, baashu ha socoto. Saara Muuse inaad calaykum assalaam. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya, hablaha iyaga karaamada leh ee jeegaanta ah iyada hablaha iyaga reer Shaxshaxaaq ee sharafta leh ee iyaguna meesha ku jira iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee karaamada leh ee daawada. Suur Cabdi Cilmi, Suur Cabdi Cilmi, Hargeysa waxa iskale Habar Awal, taasi way cadda, iyagaa ugu badan oo ugu ballaaran, laakiin waa caasimado dadka kama leh. Laakiin hadday majority noqoto, hadday majority noqoto, dadka Hargeysa ku nool saddex meelood marka laga dhigo laba meelood iyo badh waa reerka la yidhaha al awaliya al ilma ayaaliya. Wallahi wallahi, ama yeela ama ha yeelina, ilaah ba igo. Suura sono inaar ku salaamaya, sono ku salaamay. Aduu waxaad ka mid tahay qolyaha waaweyn ee moogtay mataanahaad ka mid tahay, laakiin waa ku salaamaya inaader oo aad baan kuu salaamaya. De waxaan isku haynaa waa siyaasad, laakiin waa ku salaamaya. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, Hargeysa waxaa iska leh Habar Awal, xaqiiq wey. Reerka labaad ee iminka soo raacayaana waa Habar Jeclo ee ugu badanaya, waayo aad dhiga dheerayaal baanu iminka soo fuullaa, dabeetana dibudejin baa naloo sameeya, soo dega, kaalaya, ka beydha halkan dega. Ma jirto 10-ka sane soo socda waxay noqonaysaa magaalo jeegaaneed. War soo maa sidaa soo saama dee la jeegaanta idinkaa jeegaanta xanuun ka qaadaya. Marka meel walba jeegaantu waa inay isu helisa. Xagga iminka Burco ciyaarta mataanaa ma yihi, Arab baana walle, maasha Allah. Oo Arabku mataanaa kama mid aha miya? War Suur maanta war cusub bay keentay. Suure mataana ma tiid miya? Hadda sawirkaagaan arkayo ay leeyihin gruubka mataanaha oo meeshaas wax laga wadwado balaayo. Ma tiid mataano? Mar walba aniga inan nadarteeta, mar walba inan nadarteeta, soomaad garanin, karaamaanan ku hayaa mar walba. Anyway, markaa waxa weeye, war hawshu waa soconaysaa. Ma imika ma jirto ilaa iyo 50,000, 60,000 way naga joogtaa imika Hargeysa. Ilaa iyo 220,000 oo kalena waa keenaynaa. Meesha Habar Hawshu degtun baanu sidaa dusha uga sii maraynaayo. Waar baashu Habraha ninkooda, kelmadda Arab uu yidhahda habraha ninkoodaan ahay, Arabyo ma anaguna dhalay? Markaa kelmaddaa in badan baan Arab aan kaga xishooday kelmaddaasi. Ma annaga ma markaa ma garacyaanu nahay? Habraha ninkooda markaad noo soo qorayso, Arab shixishaxaaqna waad leedahay, habraha ninkoodana waad leedihin. Kelmaddaas waa nagu cay weeyaan haddii aad tihiin Arab. In badanna waa idinka xishoonaayo Arabow, kelmaddaas waa cay, ha noola imanina. Annaga hooyadayadeena dhashay Arab nagama dhalin, shixishaaq baa naga dhalay. Habraha ninkoodana kelmaddaasi waa edab darro. May waa idin wasaa, yuu wasa Arab. Reerkaa masaakiinta ha noo geynin, na reerkaa masaakiinta ha noo geynin, midiyahooda ha iska sitaane, ha noo geynin. Aad baad laakiin usoo socotaano, laakiin waxa ba iinu galay markaad Habar Jecla soo gashaan, bi iinu wuxuu galay markaad reerkaan ahay aad soo gashaan haddaad tihiin Arab. Walle walle. Kuma sii fogaanayno, laakiin reerkaani in badan baan hadalka ka arkay, laakiin waxaan u malaynaya si kale aan ugu dhigi doonaa maalin dhaweedu ku suga. Maya, anagu caayi mayno, caayi mayno, laakiin reerkaas iminka aad bay u caytamaan. Waliba reerka o dhan odhan kara mayno, waa midhadh weeyaan, waa midhadh weeye. Marka mar haddaan reerku wada xumayn oo sida reerkan kale aanu ahayn ee wada yuusaya oo ay midhadh yihiin oo ay tolla yihiin, ku fogaan mayno. Waayo dee waxa weeye kuwan kalaa ka badan ee cuudaasun haya, ma garateen? Marka Arab isaga waxaanu ku dhaafaynaa halkaa. Ha, waayo waa midhiya laba weeye Arab, weliba waa midhiya laba iyo saddex weeyaano. Ninkan Habar Awal caaye iyo Habar Jecle jeegaanta oo naagahoodaa sidana oo raggoodaa sidana, ninka weyna iyo aduu laba qof oo kale weeya, laakiin waa reerka. Marka waxaan odhan karaa waa uma caayi karno saddex qof, uma caayi karno, uma caayi karno, umana aflagaadin karno Arab oo dhan saddex qof ama afar qof. Marka cayda Arab ha laga fogaado, ha laga fogaado cayda Arab. Arab waa tol weeye, Arab waa tol, ha laga fogaado. Anyway, meel kasta aad joogtaan waan idin wada salaamayaa, farxad iyo khayr baan idin rajeynayaa. Ilaahay jeegaanta ha barakeeyo. War jeegaantu ha noolaato, ha noolaato jeegaantu, niicdu socon mayso. Aniguna habeen walba, maalin walba gelinka hore barnaamij jeegaantaa baan qabanayaa, gelinka dambe habeenkiina waxaan qabanayaa dee barnaamijkii al siyaasiga ahaa ee magaranaysa nuclearka ahaa. Marka aad iyo aad baan idin salaam. Libaaxa inaad ha caayin hablaha Arab, xishood dhaqan maaha. Hablahana in la caaya waa ceeb. Si guud oo baa loo hadlaa, laakiin si gaara looma hadlo. Xor bay u tahay waxay doonto inay soo qorto. Waa inan reer Shixshixaaqa, inanna ninka u jawaaba isagaa ka liita. Markaa hablaha cay looma soo qoro, markaa ka jooji. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya, wabillahi tawfiiq.